Waxaa muhiim ii ahaa in warkaaga dhegaysto waa rabay, laakiin xadiidka ayaa xoogaa qoraalo badanaan kuu soo qoray. Gabadhu Safiyay bay ahayd oo habeenka la socday, Caaisha ma ahayn, Safiyo ayay ahayd. Waana runtaa, waa xadiis Bukhaari Muslima oo nebiga maaragtay calayhi asalaatu wassalaam ay moodeen gabar kale inuu la socdo. Marka xumaanta nebigay diidayeen inay arkaan ayagu ahaan qalbigooda, laakiin nebiga wuxuu ka shaka bixiyey gabadhan inay tahay Sofiya, ma aysan ahayn gabar kale. Marka meesha waxaa laga qaataa bay dheheen culummadu, waa saa sheegtay, meel adiga aadan mudnayn inaadan istaagayn, haddii kale lagaa shakinayo, shakigana uusan fiicnayn. Waa xaqiiqada. Marka tan labaad haddaan usoo laabto hadalladii aad soo tirisay iyo fadwadii oo ahayd, oo weliba waxaad isoo xasuusisay gabdho uur leh oo jareer weyne ah oo ay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga, ay ka soo kalixi jireen Huruwaa, inta jidka loo galay ee labadaba ayagoo uurkooda lagu dilay. Weliba cusradaasoo dhan baaba la beegsadayba. Haddana isla walaalkiisii, walaalkoodii xaaskoodaa lasii dilay. Intaas waxaa lagu dilaayey ka shaqaynta wasaaradda gaashaandhigga. Weliba waxaa la yidhi gabdhuhu, waxaa la yidhi laba mid yeela: ama qarax geeya ama ma aragtay waa idin dilaynaa. Qaraxi bay diideen bay la yidhi inay geeyaan wasaaradda difaaca, ayagoo waddada ku jiraa lasii dilay. Marka fadwadaasoo dhan horta waa run, culammada Soomaaliyeed qeyb ka mid ah ayay fadwoodeen. Arrintaasina shalay inaan ka hadlaan jeclahay, laakiin bilcagsi weeyaanoo mararka qaar oo culummadu maalinna ay yidhaahdaan dastuurka, ilaan dastuurku iyo madaxweynaha markaas joogo waa labo. Dastuurkan culamo ahaan maxay isku waafaqsan yihiin? Culamo ahaan dastuurku waxaa la yidhahdaa kelimatu dastuur, waxaa la yidhaahdaa wadci. Wadci waxaa la yidhahdaa wax la dejiyey, bini aadanka samaystay. Waa kuliyat ashareeca walqaanuun, qaanuun alwadciyaa la yidhaha. Okay, alqaanuun alwadci diintu maxay ka qabtaa? Alqaanuun alwadci waxyaabaha la qorqorto oo sharciga ma sharci ahaan loo qorto, horta diintu way diidaysaa. Ashareecatu maa sharaca Allaahu ayaa la yidhaha, wixii Ilaahay sharciyey mooyaane wax kale sharci noqonaya. Islaamka laga hadlaya, islaamka wax kale inay qorqortaan, ay ku dhaartaan, ay yidhaahdaan waxaan baa sharci noo ah, horta mamnuuc ay ahayd. Hase yeeshee hadda islaamka marka la burburiyey, reer galbeedka adduunka ay qabsadeen, dastuurkaanaa la faafiyey. Hataa xurriyadda markaan qaadanaynay, aadanoo haddaad dib ugu noqotid, waxaa la yidhi dastuur iyo diin midkay rabtaan, codeeya Soomaalida. Waxaa la yidhi kulligooda waxay dhaheen dastuurkaan rabnaa, diin ma rabno, ilaa Sheekh Mukhtaar mooyaan baa la yidhi. Sheekh Mukhtaar waa wuxuu yidhi aniga dastuur kuma jiro, diinta Ilaahay aan rabaa. Codka markuu keligiis noqday, xataa waxaa lagu xafaaltami jiray. Waxaa la yidhi Sheekh Mukhtaar wuu hurday, wuu soo kacay. Markaasaa la yidhi sheekhu waa la coday, adiga keliya uunbaa doontaye, waa hurdaye, maxaad u codaynaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi la yidhi Muuse Boqor halke uu coday? Ila Muuse Boqoraa dhibaatadaas dalka ku sameeyey. Muuse Boqora iyo asaga liday isku ahaayeen. Ilaahay amarkii hataa Siyaad Barre ee markaa la dilay Sharma Arke, Muuse Boqor qoortuu u galay, Mukhtaarow ma xukumaysa dalka. 6da bilood u diilay, 6 bilood, 6 bilooda dastuurku wuxuu qabaa in ma aragtay uu xukumo gadoomiyaha baarlamaanka ku meel gaar, kadib madaxweyne soo doorto. Muuse Boqor qoor dhuuntuu u galay. Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi maya, lix aad sheegaysaa, bahasha anaa xukumaya, waa dumaal buu yidhi, waa reer dumaal, anaa dumaalay, anaa madaxweyne noqonaya. Waa ti Siyaad Barre u yeeray, sida taariikhda ay sheegaysa qarsoon. Siyaad Barre asaa u yeeray, wuxuu yidhi dalkan badbaadi, qabyaalada ka badbaadi. Waa tuu Siyaad Barre leeyahay qabiilka waan duugay, meeshuu ka qaatay. Calaayati xaal, Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi la yidhi Kaftan ahaanay u dhahaan ayagu, Muuse hadduu u coday dastuurka, anigana diintan u codeeyu dhahayaa la yidhi. Macnaha ma raban diinta inuu yidhahdo Muuse uu ku xumaynayo, laakiin waa been. Qaar waxay ka dhigaan nin Isaaq buu ahaayo, Isaaq buu ahaa ninka diiday dastuurka. Maya, waayo Sheekh Mukhtaar loogu dhiibay baarlamaankaba waxay dhaheen, wardadow, haddaa annaga dhan dastuur aadnay, ninkaana Ilaahay u dhowe, ninkaan aan aamino, dastuurkan aan u dhiibano, bal haddii wax laga bedelay. Waatay ku dareen marka waxaan shareecada Islaamka waafaqsanayn dastuur nooma noqonayso. Kelimadaasay ku darsadeen intii diinta aaminsanayd oo Sheekh Mukhtaar ka mid yahay iyo cidda kale. Waxay soo jeedeen mar haddii dastuur la aadayo oo diinta laga tegayo, walaalayaalow, waxay dhaheen ha nagula daro kelimadan oo ah waxaan diinta Islaamka ku jirin dastuurkan laguma dari karo. Kelimadaas oo ah wa baa la yidhaah, sida Somaliland oo kale, dadkii soo halgamay Siyaad Barre riday, waxaa la sheegaa jabhaddii ahayd Al-Itixaad Alislaami inay rideen Siyaad Barre, ay ku dagaalameen. Weliba aabbe wuxuu ahaa militariga ku dagaalamay meelahaas. Wuxuu sheegay buuraha dad khamiisi wata ayaan la dagaalamaynuu yidhi, dharcad wata, khamiis wata. Taas waxaa caddeen ku ah in Somaliland oo weligeedaba ay ku xirneed islaamiyiinta ilaa Siyaad Barre ka hor hataa Al-Itixaad ahaayeen, ina Gudin oo toos loo soo diray, Sacuudiga laga soo diray, jaamacad looga soo xaggaa laga ina Gudin waa waxaa laga wadaa layidhi Hargeysa, Sacuudigaa la geeyey, waa lasoo habeeyey. Marka arrintaa inay isku xirxiran tahay waxaa daliil ku ah calankay ku darsadeen ayaga. Marka laa ilaha illaa nooga qora, annaga hadda xugun ma rabno, maalina imaan doona Islaamka xukumaya dhulkan. Laakiin hadda Siyaad Barre hadday rideen, waxay ku darsadeen baa layidhi calanka tawxiidka ayagaa iskale. Jabhaddii la xureysay, jabhaddii oo Somaliland la xureysay Maxamed Siyaad Barre oo islaamiyiinta, annaga calanka macnaha siyaasad wey. Sida dastuurku loogu darsaday, waxaan diinta Islaamka ahayn laguma qori karo. Waa iska kelimad nin laciif ah wuxuu qabto waayey, laakiin hordhigay weeye oo xijaab baa la hordhigay, mana laga gudbi karo. Waa been. Dastuur iyo diina laiswaafijinaa. Sida hadda walaalkayga Shuuta ma aha ninka la yidhaahdo, waxay u dhiibeen moogtahay Liibaan Cali Yarow bay u dhiibeen. Shuuta maba dhahayaba. Iyo odayaal waxay ku leeyihiin aayadda 114aad Suuratalmaa'ida. Haye, hadalka Ilaahay waxaa laga daba keenayaa qodobka 25aad dastuurka dalka. Bal Ilaahay qur'aankiisa lagu adkaynayo qodob intee laga keenay? Waxaana waxba kama jiraan, waa waxyaabo reer galbeedka lagu qarcinaya. Macnaa reer galbeedka haddii dastuur la'aan, hadda dowladaha qaar, Sacuudigoo kale hadda dastuur ma leh, Ingiriiska dastuur ma leh. Macnaha dastuurku way diidi karaan, laakiin ma rabaan, lacagay ku cunayaan. Lacagaa lagu helaa dastuurkan qoridiisa, ogolaanshihiisa lacagaa lagu cunaa. Marka horta diinta Islaamka saaweeye aadanow. Okay, haddii marka Soomaalida oo ilan Soomaalida waxaan oo dhan inay ogeen baa laga yaabaa, oo dalka markii xorriyadda la galayay diin iyo dastuur loo kala codeeyey oo diinta laga doortay dastuur, kadibna hataa Qaadiriyadii, Axmediyadii, xisbiga SYL waxyaabaha u kala jabay waxay ka mid ahayd aniga diin ma rabno, dastuuraa rabnaa. Calaamadda hataa SYL la siiyey waxa yakiga u eg, yaki u eg oo dheer usha, waxaas calaamad kirishtaan wey. Kirishtaanka Etoobiya ayaa qaadata, waad ogtahay, saddex geesood calaamadooda waay. Marka waxaan reer galbeedka watay, SYL taba reer galbeedka watay, waxaa lagu burburiyey. Annaga ka Digil Mirifle ahaan 80 bartiitaan qabnay ama 80 oo maxay ahayd oo urur siyaasadeed. 80kaba dariiqay ahaayeen, diinay wateen. 80kaba waa la tirtiray, meesha laga saaray. Oo weliba sheeqii ugu weynaa oo hogaaminaya SYL markay imaatay, markii Arbac Rukun uu ku yiri nin SYL ku jiro diin waan ka tegaynaa, aniga dastuuraan aadaynaa uu yidhi, sheeqii waa iscasilay oo hogaaminaya oo Raxweyn ahaa, Sheekh Cabdullaahi Begediyaa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi mar haddiiba dastuur diinta laga tagay, dastuur la aaday, annaga kuma jirno, dabadeena ka banaanka. Markuu saa yidhi, Raxweyn horta gumaadka meesha ugu yimid. Raxweyn waxyaabaha lagu takooray oo lagu gumaaday xisbiyadeeda meesha lagu baabi'iyey, xisbiga SYL ayaa lasoo saa oo ayaga isku ururay. Sheekh Sakaawudiin way ku hareen, laakiin inta diinta taqaanay oo Sheekh Cabdullaahi Begeda uu ka mid yahay oo markaas caalam alculaami ahaa oo Digil Miriflaha hogaaminayay, wuu iscasilay. SYL uu ku jiro wuu iscasilay. Wuxuu iska casilay masjidka Arbac Rukun agtiisa iska casilay. Taariikh weeye la ogyahay.
Laakiin dadka ma buraarugsanayn. Dadkan wuxuu yidhi diintay bedeli rabaan, annaga dowlad aan diin ku dhaqmayno ma rabno. Markaasaa xisbiyadii waa la tirtiray. Waa tuu hadda Xasan Sheekh uu leeyahay kelimad soo qaadanayo, xisbiyo badan ma rabno, mid orgiya ugu qoran, mid dubiya ugu qoran. Waa beentiis taas, kelimadaas anaa beeninayo. Wuxuu rabaa Digil iyo Mirifle xisbi leeyahay inuu soo baxa looga hortagay. Xisbi la dhahayo Digil iyo Mirifle, ilaan Hawiye laguma dhahayo, waxaa lagu leeyahay Ximilo Qaran. Yaa hogaaminaya Hawiye? GBG. Yaa hogaaminaya Xasan? JJJ. Yaa hogaaminaya Daarood? Xisbi Raxweyn ay leedahay nin oo hadda la yidhahdo Injineer Saalax, xisbi Tiir la yidhahdo sameey. Cid ku biiraysa male, waxyaabo kuwa yar yara ku biiraya. Waxa wuxuu yidhi hataa Hawiye Daarood waa u siman yihiin, sida looguma yaacaya kuwa kale loogu yaacayo. Waxaa laleeyahay yaa hogaamiya? Nin Raxweyna lama galo. Aniga hataa asiga waa isku dhacnay.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, waxaan rabnaa dhanka culimada inaan usoo noqono. Fadwadan dastuurka marna waa xaaraan marna waa xalaal oo dadka lagu laayay, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo shalay shiicada lama taageeri karo waa gaalo lahaa, maantana waa muslimiin, waa in la taageeraa, Yuhuud iyo Israa'iil bay nooga dhow yihiin dhahay. Macnihii sideed u aragtaa maadaama culimo Soomaaliyeed aad tahay?
Nin horta sheekhu waa dhegaystay. Sheekhu horta waxyaabo badana fadwadiisa ku qaldoon. Aniga waa fiiriyaa qofka, waan dhegaystaa, waan ka haraa ama waan raacaa. Aniga hadda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil marna kama harin, marna wax kama sheegi karo, waayo asiga diinta siday qabtay ayuu ka sheekeeyey, wuuna ka baxay. Laakiin Sheekh Umal waxay u eg tahay nin oo ma aragtay dhuunraac uu yahay, dhuunraac macnaha hunguri. Sababtu Shabaabka asaa u fadwooday, Shabaab sida looma raaci lahayn. Ninka taageeray uga horeeyey Shabaab xaqay ku taagan tahay uu yidhi, oo weliba dadkii malaayinka ku xirnaa raaceen. Haddana markii labaad uu yidhi Shabaab waa ka haray oo dilaa lagu xukumay. Hadda dilow kaga xukumaya Shabaab agtiisa asigu. Waxaasoo dhan fadwadaas saas u degdegaysa ama qaladka ah wareerkeeda ay leedahay. Haddana inta ka hor wuxuu fadwooday dhibaatada ugu weyn hub nuclear buu yidhi, shiicada hadday hesho muslimiintay ku bilaabaysaa. Fadwadaasuu bixiyey oo nimankaas gaaladaba ayagaa ka daran uunu yidhi, afkiisuu ku yidhi gaalada Maraykanka waxaa ka daran uu leeyahay shiicada. Maanta xub nuclear hadday hesho shiicada, maanaa Maraykan nuclear naguma garaacayo uu ku leeyahay, laakiin shiicada hadday nuclear hesho anigay nagu bilaabaysaa, anigay nagu bilaabaysaa. Maxuu ka wadaa? Mid haddii la fiiriyo waaba run. Nimankan shiicada la leeyahay, anigu taariikh ahaan jaamacadaha marka lagu qoraayo shiicada waa noola soo qoray. Aniga maba aqoonba ka hor jaamacadda ka hor isnaa cashariyada iyo shiicada. Shiicada waxaa lagu leeyahay dadka uga ad adag gaalada waay sidoodaba. Sunniyiinta iyo shiicada, sunnada waxaa loo yaqaanaa qoyar socod sideedaba. Gaalo iyo muslina isku dhex wadayaan sunniyiinta la leeyahay, ayaga say u qoran tahay waay. Laakiin shiicada sida ay yihiin wax laga sheego gaalo meelna kama soo galaan. Ayagoo la yidhahda Israa'iil baa aas aastay, taariikh ahaan waxaa leeyahay nin Israa'iiliyaa sameeyey, asaga muslimiintu inuu ku kala gooyo uu rabay. Waxyaabahaasa laga sheegaa Qur-aanka, waxbay ku kordhiyaan, waxay ku leeyihin innaa arsalnaakumaa hala yidhaahdo meelba ma aragtay aayadda innaa arsalnaaka, Nabi Maxamed keligiisa ma aha, kuma hala yidhaahdo Muuse iyo Haaruun bay la mid yihiin, Nabi Maxamed iyo nabe maxay ahayd ninka la yidhaahdo Sayid Cali. Waxaas way qorqorteen. Waa niman dhankaas, waa firqo oo ka mid ah firqada shiicada, qunyar socod inay yihiin, gaalada aan la dagaalamayn gaalada. Laakiin shiicada mar walbaba waxay lid ku ahayd, waa aragtay Khomeyni markuu qabsaday Iiraan, wuxuu ku soo rogay xijaab, wuxuu ku soo rogay diin, maanaa meelba waxa lidka hadda loogu yahayba nimankan gaala ma jecla. Waana run, hadday hub helaan Israa'iil maxay u weeraraysaa Iiraan? Inaysan xoogaysanin shiicadan. Maxaa hadday shiicada oo ay islaamka necab yihiin, waayo annaga sunniyiinta loo raadin waayo meeshay haystaan sunniyiinta. Sadaam Xuseen waa la weerar, waxaa lagu weerar keliya asaga iyo Yahuudda, asigana aad u necbanaa dhanka Yahuudda, aad u necbanaa in meesha laga saaraa marka lagu heshiiyey. Laakiin asaga sunni wuu ahaa, laakiin culimmadiisii iyo dadkiisii sidaan oo kale uma adadkeen, sida shiicadoo kale oo Yahuudda ay ka baqayso uguma baqayn.
Laakiin Sadaam waxyaabaha looga saaray meesha waxaa ka mid ahayd asiga keligiisa ayaa nacaab oo Yahuud ku jirtay, waana la soo ogaaday, waa lasoo jaajusay. Marka in meesha laga saaraa maaragtay ayaa lagu heshiiyey. Waxaa dusha laga saaray ninkan sun buu haystaa, dhulka hoostiisuu ku qaray. Waxaa sida hadda Iiraan loo daba joogaa loo daba joogay. Laakiin dowladaha kale oo Suniga sheegta sida Masar oo kale maxaa loo weerari waay? Masar oo kale Suni waay, cid weeraraysa male, cid halis ku ah male. Bes waxaa le laga ilaaliyaa xukunka nin xag jir ah inuu imaado. Sida waxaa imaatay Ikhwaan Muslimiin, waa la qaariji, Siisiyaa lagu bedelay. Macnaheedu waxa waaye aamin waaye meeshaan. Israa'iil aaminay ka qabtaa Masar in marna dhibaato laga keenin, oo madaxweynahoodana waa tuu dagaal socda u tagay, Talaabiib ku degtay, la heshiiyey, dhabarjebin ku sameeya Carabtoo dhan. Marka ayaga Shiicada saas waa. Laakiin Umal ama Sheekh Umal fadwadiisii hore inay qaldaneed hadduu sixi rabaa, oo muxuu ku saxayaa mar haddii adiga fadwootay tii hore, tan dambe? Tii hore waxaa laga yaabaa meel adag dad badan inay gaartay ay qabaan maanta o dhan. Hadda Soomaalida qaar saasay dhahaan oo Sheekh Umal fadwadiisii horey haystaan. Fadwadan hadda marka maxaa ku kalifay? Fadwadan hadda waxaa ku kalifay in naftirkiisaba ma aragtay Iiraan ay soo beegsato, madfac lagu dhufto ama Soomaaliya oo dhan loo burburiyo. Waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay ku amartay, ay tiri saa dheh, ilan Soomaaliya tahay. Soomaalida waxay aaminsan yihiin sida haddii la yidhaahdo Shiicada wayna soo weeraraysaaye, hadda iyadaa saraysee, yaa nala soo weerar. Bal Sheekh Umalow mar labaad ku noqo oo waxaad tiraahdaa Shiicada way fiican tahay dheh. Taasna fadwo lama yidhahdo, taas fadwo maaha, baqdin iyo dhuunraac bay noqonaysaa. Fadwadaada waa fadwo sideeda. Laba fadwo way jirtaa, laakiin labada fadwo inay isburiyaan lama rabo. Labada fadwo in tii hore wixii looga tagay tan looga tanaasulay inay dhibaato u keento tii hore lama rabo. Tii hore haddii ay qalad loo arkay, tan dambe sax. Sida hadda kitaabka Minhaajka oo kale, Imaamu Shaafic wuxuu leeyahay qowlulqadiim iyo qowluljadiid. Qowlulqadiimkiisa iyo qowluljadiidkiisa isma burinayaan. Sababta isku burinayna waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay kaas dhaqankii horuu ahaa wuu qaldanaa, kanaa ku saxay. Laakiin kan hadda Sheekh Umal uu leeyahay gaalada Maraykanka waxaa noogu daran Shiica noogu daran, hadday hub hesho, nuclear hesho, anagay nagu garaacaysaa. Maraykanka inuu nuclearka haystaa roon inay Shiicada haysto. Arrin aad u adagay ahayd, anigu waa dhegeysta oo weliba maalmihii hadda Shiicada la garaacayaa aad loo soo shaac bixiyey, meel kasta lasoo dhigay. Asagana waa hadda wuu arkaan umalaynaya, ilan daaqaday ugu ridayaan dadkan Soomaalida way dhib badiyiin. Walaalow, ereygan waa khatare, waxay khatar ku tahay dalka, hataa maa naga bedesho in la yidhahda laga yaaba. Marka sheekhu asiga laba fadiyo laba fadiyoodadan oo marna uu yidhi ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf waa murtad iyo dowladdiisa uu yidhi, oo laga soo celiyey maxay ahayd Johannesburg, masaajidka Majeerteenka ay u diideen oo ay yidhaahdeen hadda nin Daarood baa jooga, ma yidhahdeen, ma aqaan inuu joogay, adigoo qofkii jooga ma ogi, qof baa joogay, waxaa joogay aan umalaynayaa ninka la yidhaahdo Cabdula, waxaa joogay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo waktiis inayd ma aqaan, muxaadara uu ka qaban lahaa. Waxaa la yidhi Daaroodku waxay dhaheen ma gelays. Maxaa dhacay? Cabdullaahi Yuusuf waxaad ku sheegtaa la yidhi murtad, dowladdan hadda oo maxay ahayd Axmed Madoobe ay hogaaminayaan ay ku jiraan, hadda murtadnimadeeda waa inaad sheegtaa, haddii kale bihi laka ma dhehays. Waa la soo eriyey, waa laga soo eriyey masaajidadii, waxaana ka soo ceersaday niman Majeerteen ah. Wallahi inaadan intaje ku dhehaynin baa layidhi, waa inaad dowladdan dhan u aqoonsataa murtad, laakiin Cabdullaahina murtad ku tilmaantid, ee kuwaan hadda ka aamustid cidkaa yeelaysa male. Weliba Majeertaanku way dhib badan yihiin, Ilhaan Cumaray usii gudbiyeen ninkan Maraykanku muxaadaro ka qaban jiray, waa loo diiday fiisadiiyo oo asaga hadda wuxuu dhahaa ayagaa iga dalbaday. No, fiisa ayuu lahaan jiray. Maraykanka dowladaha Islaamka oo dhan Ramadaanka wuxuu u diraa fiiso. Waxaa imaadaan maxay Masar way imaataa, jaaliyadaha Islaamka ay la hadlaan. Asaga Sheekh Umal fiisadii waa loo diiday. Weli kuwa kalaa isku dayay inay usoo saaraan, waxay dhaheen safaaradda tag, waatuu asagaba ka sheekaynayo.
Haddaan ku siinayna fiisada jaajus noo noqaa laygu yidhi. Aniga jaajus noqon maayo. Okay, haddaad wax maqashid noo soo sheegaa laygu yidhi. Oo maxaan usoo sheegaa? Dowladda Kenya maa la xiriirtaan. Okay, marka wuxuu yidhi aniga fiisa waa ku soo yeeraynaa, ilaa hadda ima soo wicin, saasuu dhahaa. Laakiin saas ma aha. Bahasha Daaroodkan ayagana way dhib badnaayeen. Inta haddii jug laga siiya, ayagana meel kale jug kaa siinayaan. Sida haddaba Ilhaan Cumar iyo Hawiye Daarood ay isku dagaaleen aakhirkii. Ilhaan Cumar markay jug siisay nin Hawiye, ayagana Daaroodka jugay siiyeen. Ilhaan Cumar meel xunay ka tuureen. Siyaasadda dalkii dibadda way isla socotaa. Ilhaan Cumar oo weligeeda la aaminsanaa, markay nin Hawiye la dooranayo tiri war dadkan aan ka ilaalina talada. Hadda Hawiye waa tuu cuqdada qaaday. Daahir Calasow uu yidhi dib dambe haddii lagu doorto adaa arki doona. Meel kastay wax ku rideen. Tan waxay dhaheen waa tii ma aragtay saaniya saan kan Taraam wuu ku dhiirtayba gadaashan dambe caaydeedii waxayd in Soomaalida kala jabsan tahay markuu ogaaday oo lasoo saaray, oo hadda cabsi ay qabtaa. Maxay ahayd jaa Hawiye iyo Daarooda isku dhacay. Marka alaayati xaal aadanow, culummada horta fadwada oo ummadda loo fadwoonayo, Imaamu Shaafic baa waxaa la yidhi marka wuxuu saarnaa faras, marka fadwada inaan lagu degdegayn, marka faraskuu saarnaa. Yaa Imaamu Shaafica la yidhi, faraska aa saaran tahay meeqa lagu leeyahay? Imaamku waa soo degaa la yidhi, xabad xabadu u taabtay, waaxid, ithneen, thalaatha, arbaca. Imaam, ma anagaad nawaalaysaa la yidhi, faraskaagaan ku weydiinay inaad soo degta tirisid, maxaa kugu kalif? Wuxuu yidhi intaan socdo lug inay ka go'day ma oguu yidhi. Afaray ku socotaa haddaan dhaho oo been sheega igu qososhaan ka war, oo shiiqayaa been sheega igu tiraadaan, aniga ma ogu yidhi intaan saarnaa korkeeda wixii isbedelay. Waa hubsanayo yidhi, waa hubsanayo. Hubsiinyaa la rabaa wax walba laga hadlayo in la hubsado. Marka fadwada aan la hubsanayn, hubsan la'aanta ah, ama fadwooyin qoran ku fadwow. Laakiin hadda ninka la yidhahdo Sheekh Umal wuxuu u badan yahay fadwo asaga uu leeyahay. Weliba aniga waxaan ka qayb qaatay in la joojiyo, weliba nambaraa loo yeeli jiray su-aasha 607aad, Sheekh Umalow, saan saan maxay ka qabtaa diinta? Wuxuu leeyahay khilaaf baa ka jira, laakiin aniga waxaan qabaa. Marka waxay diyaarinayeen asxaabtiisa kitaab Sheekh Umal leeyahay oo su'aalaha iyo jawaabta la yidhahdo. An waxaa yidhi sheekh waa qaldan, su'aale iyo jawaab hadhow dadka iska hor keenayo. Maxay ahayd markii Daarood meesha haystana, maxay ahayd Mareexaan meesha haystana, hataa dowladda waa gaalo. Markii Majeer Ogaadin dhulka haystan oo hadda Axmed Madow intaan qasaayin waa xalaal la dhaho, oo hadda Axmedkii dhul boowu bilaabaa la yidhi, Kismaayada daduu laayinaya kama hadlayo, laakiin dadka kale wuu ka hadlaya. Marka fadwada noocaas ah khatarteeday leedahay. Marka fadwada hadda socoto Soomaaliya, aadanu haddaan soo koobo, ama Axmed Salaad dheh ama Sheekh Umal dheh, kulligooda culimo local waay, caalami ma ah, waa local culimo qabiil waay. Sheekh Umal oo kale ma Ogaadeenku gaar u yahay. Xataa nin Mareexaan markuu meesha qabsado waa tuu yidhi tuug waaye Farmaajo, neefkii ma aragtay Boosaas laga soo siiyey Soomaalidana iskale uu yidhi waa hanta qaran. Hadda diintana saas ma qabto. Hadiyada madaxdu ayagaa iskale. Nebiga haddii la siin jiray, aniga yaan lay siinin ma dhehaynin. Wuxuu dhihi jiray hadiyada asaa iska lahaa, Cumaraa la siin jiray hadiyada. Hadiyada iyo qaranka way kala yihiin. Hadiyo waa hadiyo, qaranka wixii la siino waa qaran. Had sida zakadoo kale, sadaqadoo kale, wixii loo keeno nabigu wuu qaybinaya. Laakiin hadiyo wixii asaga leeyahay, wuxuu dhihi jiray guriga Caaisha geeya hadiyada asiga loo keeno gaarka ah. Waa tii naagihiisa taa ay ka caroodeen. Waayaa la yidhi adiga noo balminaysa habeenka Caaisho ay leedahay nowbadeeda gurigaas hala geeyo. Wuxuu haddii loo keeno lacal wuxuu leeyahay dib u dhiga, habeenka nowbada Caaisho ii keena. Sababta guriga Caaisho inay tagtuu rabaa hadiyadaas. Xataa naagihiisii Caaisho ilaa ay laba group ay kala noqdaan oo gabar gabdhahooda ka mid ah ma aragtay ay dhahan waxbaa kaa soo shiiraya iyo caawiyaa kula seexday iyo waxyaabahaas. Marka hadiyada saasay ahayd. Madaxda hadiyada way qaadan jireen gaarka ah, oo fa ina nabiya ya'khudu alhadiya, fa ina Cumar laa yuradu alhadiya. Sheekh Umar intuu soo istaago wuxuu yidhi hadiyadaas waa xaaraan madaxweynaha gaarka loo siiyo, asigoo mareexaannimo u beegsanaya. Dabcan mareexaannimo u beegsanaya wuxuu soo daliilsadaa hadiyo niman sadaqa loo diro wax lasoo siiyey. Nebigu wuxuu yidhi maxaa la idin soo maa gurigiin fadhidaan markaas aan zakada idin dirnaa la idin soo siiyey. Run maalul maalka caamka ninka aruurinayo in waxaa laysoo siiyey uu yidhahdo waa qalad, shubahaadaa soo gelaya.
Ama dadka inuu xoog ugu soo qaatay ama laaluushaa soo gelaysa. Laakiin hadiidikaas lesma, xadiiskaas lesma barbar dhigi karin. Bes Mareexaan darteeda usoo daliilsaday ninkan Mareexaan si uga hor istaago. Marka culammada Soomaaliyeed waa culamo local ah, marka weliba local qabiil ah, qabiilkaasay la jiraan. Qabiilkaas hadduu madax yahay ayaga u fadwooda, yajuusa le, waxaas way banaan yihiin, dastuurku wuu banaan yahay, ku soco. Laakiin hadda nin Raxweyn ha qabsado, Daarood meesha laga saaro, gaalo waayo dowladdan, alkaafiruun an yucadibahum Allah, aayadaha soo baxay waa yaabaysaa. Maxay ahayd? Ama nin ayaga ay necab yihiin ha soo baxo, madaxweyne ha noqdo, Cabdullaahi Yuusuf oo kale. Hadda Hawiyahan way ku kacsanaayeen culummada. Marka waa tii la yidhi Muqdisho keligeedaa jihaad gashay. Muqdisho keligeeda maxaa jihaadkii gaar ka dhigay oo Hawiyaha kalagooda? Macnaha Daarooda laga hortagaya, diinta loo adeegsado. Macnaha Sheekh Shariif aayaduu soo daliilinayay anaaba iga yaabiyeyba. Tiscatu rahdin yufsiduuna fil arli walaa yuslixuuna, wuxuu ku leeyahay sagaal qofood waa dowladdan, sagaalkaas qofna Qur-aankaaba noo sheegay inay ay wax fasaadinayaan, asagoo dowladda ka hortagayo. Maalintuu dowladda qabsadayna hadda kaale iska arag, wuxuu leeyahay waa qaldanayn. Weli wuxuu ku leeyahay af Ingiriis halay turjum intuu yidhi dibidda imaaday, wuxuu ku leeyahay waa qaldanaa aniga, dimuqraadiyadda sida uma malaynayn, dimuqraadiyadda diinta dimuqraadiyaddaaba fiican, hadda dimuqraadiyaddan qaatay ii dheh. Turjumaankuu ka aamusaya, wuxuu leeyahay anigaas ma dhihi karo. Turjumaankii saas dheh, saas dheh uu leeyahay, wuu riixaya, saas u sheeg gaalada Ingiriiska inuu joogaa u malaynaya.
Dimuqraadiyadda iyo diinta, dimuqraadiyadda fiican muu yidhi?
Ha, wallahi waa duubanta, waa loo turjumaya, isaga Ingiriiska ma yaqaan, moogtahay. Waxaa dhahdaa buu leeyahay dimuqraadiyadda wax fiicanay ahayd waagan aniga ka soo horjeeday, waxba ma ogeyn uu leeyahay, dimuqraadiyadda wax ka fiican mala dheh. Odayga marka ninka turjumaanka Abuukar Baala muu ahaa, ma aqaan, wuu aamusaya. Abuukar Baala inuu yahay hadda dib ugu noqdo maskaxday la Abuukar Baala ma aqoon aniga markaas.
Ibi armuu ahaa Ibi.
Adiga ninaa u turjumaya way ku jirtaa, meel kastay ku jirtaa.
Ibi.
Wuxuu leeyahay intuu yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay dimuqraadi is good, no problem ayuu yidhi madaxweyne. Saasaa loogu turjumaya, laakiin asaga si toos wuxuu leeyahay waa qaldanaa markaa dimuqraadiyadda ka hor imaadsanaa, dimuqraadiyad waa wax sax dheh buu leeyahay, dheh. Bal fiiri meesha laysla gaarsan yahay. Aawi diintii shalay uu ku dagaalamaa? Cabdiqaasinaa dhaama oo Hillary Clinton ma eed salaan markii la yidhi waa diiday. Qaramada Madoobna wuxuu u sheegay Falastiin inay dowlad tahay, caasimadeedana Qudus tahay. Asagana waa laga hor yimid, dowladdiis number 4 way dhaafi wey, saas waay. Asaga laakiin wuu ku adkaystay, wuxuu aaminsanaa diin ahaan wuu sheegay, hataa Qaramada Madoobe ku sheegay. Laakiin isla markii durbub waa isbedelay dadkii kale. Wuxuu leeyahay diinta iyo dimuqraadiyadda sax ahoo diinta waa xag jir. Waatay leeyihiin I say no, diinta iyo dalka, diinta iyo dad iyo ma lagu xukumi karaa Soomaaliya? Waatay leeyihiin I say no. Waa barofesoro, waa saa wey kulligood. Marka barofesorka hataa barofesor oo aqoontiisii ma aha aqoon duruqsan oo diinta wax ka yaqaan ma aha, waa barofesor oo official maa la yidhaha oo noocu yahay la aqoon wa.
Way.
Marka alaa xaal
Sheekh Qaasim, marka su-aal haddaan ku weydiiyo, culimadan ma arkayse shalay shiicada ma arkayse gaalo waaye dhahayey, maantana ma arkayse macnihii shiicada waa islaam, waa inaan garab istaagnaa hadda dhahaya, yacni ma laga yaabaa marka shiicada markii ay radinayeen in Carabaha sida Sacuudiga iyo inay qandaraas soo siiyeen oo la yidhi shiicada ma arkayse fadwooyin ku garaaca, oo haddana maadaama shiicada safaaraddeeda ay Kenya ku taallo, shiicadana brobagandada hadda ay fahamtay, safaaraddeedu haddana ma arkayse xoogoo armay ma arkayse is-afgarad haddana ay la samaysay, ma dhici kartaa taas?
Ha, runtii Aadanow, runtii horta nimankan Carabta xataa fiiri, way og yihiin shiicada inay gaala naceeb ku jiro. Maraykan wuu og yahay, lidaa lagu yahay, waa ujeedaa. Carabi cid la hadlaysa mala, ayagaa lid lagu yahay. Carabi inay ka dhaadhicdo marka Carab mar walba waxay ka baqaysay Iiraan, way ka baqaysay, waayo waxay kaga baqayaan wax kale ma, ayaga waa daba dhilifyo. Gaalada fiiri, gaaladay aad hadda fiiri, nimanka Xamaas, nimanka daraad Talaabiib galay.
Shiicay ahaayeen, ma ahayn Suni. Waxay ku leeyiin laa ilaaha ila Allah, Muxameda rasuulullah, Cali weliyullah bay ku darayeen. Nimankii ugu dambeyntii Israa'iil ay galayeen, nimankan horta niman ad adag waayo. Markaa sidaas darteed daraa Trump intuu tagay wuxuu yidhi Iiraan anaa idinka difaacaya, lacag keena. Lacaguu ka soo aruursaday. Mashruucan ma ahaba annaga le ma aha, hataa waxay geliyeen dunida islaamkay geliyeen, xataa gaaladii ay ka dhaadhiciyeen. Waxay yidhahdeen shiicada naga qabta. Waayo marka shiicada loo beegsanaya maxay ka rabaan carabaha? Shiicada maxay ka rabaan? Shiicada wax kale ma aha. Horta shiicadu waxay sheegtaan ahlulbeytkii in agtooda jooga, Nabi Maxamed caruurtiisa. Waxa duubka madow ma aragta? Shiicadu waa laba nooc, duub cad iyo duub madow bay xirtaan. Sida Aayatullaahi Qumeynigan aad arkaysid, iyaga ahlulbeytku u yahay Nabi Moxamed duriyadiisii, gaar ahaan Xasan waaba la dilay, Karbala lagu dilay, ayagaa u dabaaldegay. Waa ark Xusein inuu yahay duriyadii ay yihiin ayay aaminsan yihiin. Marka waxaanoo dhan carbeed cigaalka u saaran tuuge inay yihiin, diinta ay dhaceen oo ashraafta ay ka soo saareen, Ingiriis keenay meeshan. Ila waa og tahay Sacuudiga Ingiriisaa sameeyey boqortooyada Sacuudi. Dadku wax ma akristaan mogta, jaamacadda lagu qoraa. Sacuudigaa sameeyey boqoradda markii oo burburiyey islaamka, asigaa waxaan xadiday. Wuxuu yidhi maxaa la yidhaha, Cabdilcasiis, hataa Turki waa la yidhaha asalkiisa. Wuxuu yidhi adiga inta istaag, boqor ahow, diintane ninkan asaa u samaystay la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed, ninka la yidhahdo Maxamed bin Wahaab, Cabdilwahaab asaa u sameeyey, adigana magacaab buu yidhi, ninkan u magacaabo xagga diinta iyo kala saar, saasaa ayuu u sameeyey. Marka shiicada waxaanoo dhan taariikhdaanay og tahay. Marka waxaan gabsaarka u saaran, diracga u saaran oo dhan waxay leedahay wax la keensaday waay, waa wax gaalo keensatay, waa wax maaragtay diinta shaqo kuleen. Ayagana way og yihiin, ayagana way is og yihiin. Marka isla markii shiicada ayaga marka liday ku yihiin, shiicada waa qofta keliya ay tiri ahla beytka anaa difaacaya. Markii Karbala lagala dagaalay Cali Xasan Xusein oo lagu dilay meesha, nimanka difaaca ayagay ahayn. Ilaa hadda ay u ooyaanoo Karbala isku imaadaanoo isjarjaraanoo ay ku xadgudbeen oo ammaanta ahlulbeytka ay ku xadgudbeen, ilaa reer waxay gaareen dhulka lagu sajuudi karin oo dhiiggii Xuseen ku daatay. Waxay kale aaminsan yihiin waxaan yaacay oo dhan diinta been inay ka tahay, Nabi Maxamed jaceelka been ka yahay. Xataa annaga suufiyadii shiicay ahaayeen lama ogeyn mogta. Suufiyadii annaga aan qabnay shiicay ahaayeen, laakiin way dadbanaayeen, bannaanka ma yaalin. Sida ahlulbeytka jaceelka ku jiro iyo shiicada haddaa isku dhowaysid, sida hadda ayeeyadeed waxaan ku maqli jiray faataxa fuulow faraja buna Cali bay dhihi jirtay ayeeyadeeda, Allah u naxariisto. Kelimadaas waxay ku tusaysaa shiicnimo. Faraja buna Cali macnaheeda Caligii farajka furaayo wey. Shiica marka faraj ku taag shiicadaa ma og tahay ayaa ku tiirsan Cali bin Abi Taalib. Marka faataxa fuulow, kii faataxada watow loo idmayow, faraja buna Cali bay dhihi jirtay ayeeyadeyda, Allah u naxariisto. Kuma been sheeganaya, waa ayeeyadeyda. Laakiin hadalka haddaan fahmay, faataxa fuulow markaa caalamka soo galay, faataxa fuulow faraja buna Cali maxaa loola jeedaa? Faraja bina Cali wey, Cali wiilkiisiyow kurbada naga qaad, oo ah Xusein, oo shiicada hadda aaminsan tahay Xuseyne. Xuseyne habeenii maalin ay ku
Waa shirki soo maahan kelmaddaasi?
Kelimada niyow ayaga waxay leeyihiin cali u dhowaanshaha ahlulbeytka dembi maaha, waayo nebigu wuxuu yidhi innii utruku athaqalayni, laba culeesa idinkaga tagay, kitaabullaahi wa ahlubeyti. Kitaabkii ahlulbeytku isdhinac dhigay nebigeenna. Marka ahlulbeytka tabasul waa laga dhigan karaa bay dhaheen culummada, waa lagu tabasuli karaa.
Shariif Xasan oo kale hadda ahlubeytka way soo maahan, isagana waa lagu tawasuli karaa?
Maya, Shariif Xasan ahlulbeyt ma aha. Ahlulbeytka waa lagu abtirsan karaa. Hadda Shariif Xasan wuxuu kasoo geli karaa Zayd bin Thaabit oo kale. Nebigu wuxuu yidhi Zayd mina wa naxnu minhu. Addoonuuna ahaa oo gurigu joogay Zayd oo Khadiija soo gadatay, nebigaa la sii siiyey, ahlulbeytkuu kusoo daray. Marka ahlulbeytka dadka sheeganayaa badan, sida hadda Shariif Xasan oo kale ahlulbeyt hadduu yahay dhibaatada maba samayn lahayna aaminsana. Ahlulbeyt wax dilaaya, ahlulbeyt aan wax qiyaamaynayo, qaskan ku dhex jiro ahlulbeyt ma aha Shariif. Aniga saasaan dhihi lahaa, waayo aniga nin sheekh ahaa ii faa'iiday ereygan. Waxaa la weydiiyey ashraaftan madmadoow Baydhabo joogta ahlulbeyt miyaa la yidhi. Sheekha ninkaa Azharu nooga yimid, anigu waxna barayay, wuxuu noo fududaynayay naxwiga iyo tafsiirka. Wuxuu nagu yidhi.
Ahlulbeytka dad sheegtaa jira oo ay sheegan karaan, nebigana amray. Oo sida wuxuu noo soo qaatay xadiidkii Zayd buu noo soo qaatay, Zayd binu Thaabit. Nebigu wuxuu yidhi: "Zayd mina wa naxnu minhu," buu yidhi. Zayd aniguu naga mid yahay, anigana isagaan ka midnahay, macnaa ahlulbeytkan kusoo darnay waay. Laakiin ahlulbeytka runta ah nebiga wuxuu noo sheeg baa la yidhi ahlulbeytka, maadaama kitaabullahi wa ahlubeyti simaadna tiraye, ahlubeytka waa ayo? Rasuulka Ilaahayow go' cagaaranuu watay nabiga, wuxuu ku soo wareejiyaa la yidhi Aalu Jacfar iyo Aali Cali, Cali bin Abi Taalib ilmihiisii. Faadima waxay dhashay. "Haadaa ahlu beyti," buu yidhi, ahlulbeytkay waa inaad sharaftaan. Nebiga markuu dhintay ahlulbeytka lagu tabasuli jiray. Isla markii waxaa la keenay Xamse muu ahaa adeerkiisa lagu tabasul. Waxaa la yidhi Xamsaa la yidhi ahla noo bari, ama Xamse nabigu waaba ka horreeyay, ama nin adiga oo ahlulbeytka nebiga lagu bedelay booskiis in Ilaahay uu baryo oo banaanka roobdoonkii lagu bedelo, Ilaahay noo baray la dhaho. Marka ahlulbeytka tabasul baa la yidhaha. Tabasul waxaa la yidhaha, Aadanow, in Ilaahay wax loogu dhowaado. Waa run, shirka waa Ilaahay in wax kale loogu dhowaado, sida ay dhahaan lituqaribuna zulfaa ila Allah bay dhahaan. Iyaga sanam waayo mo ayaga sanamay caabudaan. Markaasa waxaa leeyahay sanamkan waa maxay? Markaasa waxay leeyihiin lituqaribunaa zulfaa ila Allah, sanamkan Ilaaha ugu dhowaanayna. Taas qalad waa, shirka waay. Laakiin ahlulbeytka had inaad tiraadid Nebi Moxamed fadligiisa Ilaah wax igu sii, waa dhihi kartaa, laa maanica, shirki ma aha. Ila nebiga warafacnaa laka dikrakaa la yidhi, magacaagan kor u dhee, laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah waa inaad tidhahdaa. Haddii kale tawxiidka lama ogolaanayo. Shirki miya marka Ilaahay agtiis nebiga lasoo agdhigay? Ilan tawxiidka aan tawxiidsano waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu lee kuma ekeen kartid, Muxammadun rasuulullahi waa inaad ku dartaa. Shirki muu noqonaya nebiga? Oo haddii nebiga uu yidhi nebiyadii hore, dadkii hore nebiyada Ilaahay ay u dhowaayeen, walaa tajcaluu qabrii ciidan fa ina reer Bani Israa'iil nebiyadooda qabrigooda waxay ka dhigteen asnaam. Ma xadiiskaas ma usoo daliilsanaynaa? Miyaan dhehaynaa laa ilaha illa Muxamedan rasuul ha laga reebo? Kow, haddii shirka oo ay meesha ka imaanayso. Tan labaadna maxay ahayd? Salaada aan dukanayno nebiga haddaadan ku salinin salaada lama ogolaanayo. Allaahuma salli calaa Muxammadin haddaadan dhihin salaadaada waxba kama jiro, baatil waa.
Waay walaal.
Haye, shirka maan dhehaynaa marka?
Walaal, ma arkaysa?
Shirki miya marka?
Walaal dhanka Facebooka ku xiran oo lagu magacaabo Xaqudirir ayaa wuxuu soo qoray: "Niyow, Qur-aankana waa qaldaysay daraad, Sheekh Umalna ma arkayse sheekh qabyaalad ka maran weeye, ma arkayse macnihi ka leexa," wax noocaas ah. Maxaad leedahay?
Hay, Sheekh Umal hadduu qabyaalad ahayn, waayo culimo kale ay ku xirneen Daarood kulligood, waayo asaga u buunbuuneen Raxan sheekhay qabtaa, Sheekh Raxweynoo Daarood kor u qaaday ma arkaysid. Xataa shacabka naftirkooda qabyaaladay adkeeyeen. Fiiri, musaylamatu kalaabuna, musaylamatu kadaabuna khayr min Muxamadin bay wadaan ayagu qabyaalada. Macnaha sheekh kale ma waaweyneynaan. Hadda aniga sheekh baan ahay, inta oo social media waa laysoo eriyaa, Daarood iyo Hawiye way isoo tuuraan. Daarood iyo Hawiye horta waxaa la sheekhana soo galay yuu yahay, hataa hooyadiis Daarood maaha maya, gabar Daarood hataa ma qabo maya, naga eriya, sheekh ma ahe, naga eriya, naga eriya waa ma. Marka dadka noocaas ah inuu wax soo qoro waxba kuma faa'iidanaysa adeer, waa isnaqaanaa. Hal sheekh reer kale ah social media kuma weynaysan. Raxweyn dhan sheekh ma ku jira miya? Waay Sheekh Umal u wada xirantahay kulligii.
Sheekh Umal marka qabyaalada kama marna, adi ma diidan tahay? Qabyaaladda uu ka maran yahay buu yidhi.
Aniga inuu qabyaalada weliba ful uu ku yahay waxaan ku ogaaday Kismaayo intuu ku yimaado dhagax u dhigay meel dhul hadda la boowaayey, dhul dad leeyahay intuu dhagax dhigay, wuxuu yidhi innaa naxnu narithu larda min muxuu aayadda wuxuu ku dul aqriyay dhagax carada Ilaahay wuxuu dhaxal siinaya dadka wa wanaagsan. Axmed Madow dad wanaagsan ka dhigay Sheekh Umal. Axmed Madoobe 15 saac xoog dad ku haysta, ninkii u dhagax dhigay dhul uu leeyahay dhulkan Ilaahay aduu ku dhaxal siiyey. Marka sheekh miya dhulkan inuu dad kale leeyahay waa la ogyahay.
Marka waxaa leedahay midaasi waa Qabyaalad baad leedahay.
Qabyaalad waay. Mareexaanka ayuu ugu xiilinaya Ogaadeen. Sheekh Umal Mareexaan Ogaadeen uu kala jecel yahay, Ogaadeenku la jiraa. Hataa Mareexaan hataa wuu riixaya fadwadiis, Mareexaan wuu ku riixaya. Majeertan iska dhaaf, waaba gaaluu ku tilmaamay. Majeertan wuxuu yidhi waa gaal Cabdullaahi Yuusuf. Mareexaanku wuxuu yidhi ninkan tuug waay, halaga dhiciyo. Hadda muxuu hadli waay? Axmed Madow muu ka hadlo?
Axmed Madow dhibka Muqdisho hadda yaa ku haya Soomaaliya, dhibka ugu weyn ciidamada federaalka hadda muxuu dhihi waayey Axmedow?
Marka waxaa leedahay miya Axmed Mado, yacni Cabdillaahi Yuusuf Axmed taangi gaaluu watay buu yidhi, gaalnimuu ku xukumay. Axmed Madoobe isaguna taangi gaaluu wataa Kenyaati, ma arkayse, macnihii gaalnimo kuma xukumin, saasaa leedahay adiga?
Ha, waa weliba waa u dhow yahay, waa dhex joogaa hataa. Ha, weliba waa u dhow yahay. Wuxuu leeyahay, wuu u fadwoonayaa, wuxuu leeyahay hawiyaha iska dhiciya hoos hoos habeenkii wuxuu leeyahay hawiyaha iska dhiciya, waa saxanteed, hawiye waa qaldan yahay, dastuurka keligiis uu qorto asaaba number one ka ah. Marka aniga waxaas aniga waa u jeednaa, andheheenaa qabnaa, dabaal maana aniga Ilaahay caqli una sii. Sheekh Umal maalina waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi gaalada dadka u galaya, wuxuu yidhi mataqaanaa waa dadka la dulmiyey oo 4.5-ka 5-ka keliya gaalowuu yidhi, ee u dhimriya, idinkaa eriyey, ha erinina. Oo ayaan Xirsi Majeerteen ah 4.5 miya kitaabo qorta, jaamacadaha shahaada laga siiyaa, waa kirishtaanad oo Majeerteen ah, waxba kama sheego. Laakiin hal qof oo 4.5 oo gaalnimaha gala la yidhi meeguu soo qaatay, wuxuu yidhi dadkan gaalnimada idinkaa ku kalifay, haddaa idinka aadan meesh wuxuu ka raadinaya naxariis beenbeen ah, macnaha idinka ha erinina, ha dhihina tumaal baa tihiin, ha dhihina maxay ahayd faka'annamaa dadka tumaalka iyo madhabaanka keliya ay gaaloowaan ka soo qaado. Waayo uu arki waayo nimankan waaweyn oo maxay ahayd oo Daaroodka ka dhashay ama Hawiyaha ka dhashay gaaloobay, kiristaamoobay, mu wax ka sheego? Wax kama sheegi karo. Marka waxa waaye saas sax ma aha. Markii oo social media ka hadlay, mar alla markii la yidhi niman Hawiyaha wax sheegay ama niman Madhabaan ama niman gaal kufri gaal waa dhihi jiray dibadda jooga, markii la yidhi Kabtaan Ayuub baa Kacbada waxaa ka fala badan Garow yirayna, ma gaalaysin karo yiri, lama gaalaysin karo. Kabtaan Ayuub Daarood waay, ilaa ninkii Garowa Kacbada iga fala badan yiri gaal kufri cadiim waay in la dhaha la rabay. Social media dhanayba ka baxeenba fadwadaas darteed. Kabtan Ayuub meel saaraa la yidhi, ama idin dhegaysan mayn, wallahi idin dhegay, Daarooday wada ahaayeen. Kabtan Ayuub waa lagu dhici waayey, waa la dhihi waayey, fadwo waa loo soo saari waayey. Ilaa iyo hadda Kabtan Ayuub waa aragtay oo weliba ninkaas aaqire in la
Cowboyna fadwadiis way fududayd miya? Waa gaal baa la yidhi.
Ya.
Cowboy.
Ya.
Cowboyna gaal waayaa la yidhi miya? Deg.
Ha, cowboyna gaal waayo, ninkaas islaamku dhibaya, dhibaatuu waa loo gudbina. Ayagaa dhahaya Sheekh Raxweyn waaye ku tataagsa, Sheekh Raxweyn waaye ku tataagso, looma ooyaan waaye, sheekh kan Daarood waaye ka wareego, waa reerka sheekh. Ayagii kuwa hadda soo qoraay kanaa wada hadda aniga way u geynayaan, aniga dhowr maray geeyeen, aniga Sheekh Umal dhowr maray ii geeyen, waa i dhegaystay, hataa hadalkaygu dhegaystay. Ninkaan faraha ka qaado yiri, waxba kama sheegi karo.
Macnihii qofka hadlaaya qabiilkiisaa lasoo ogaanaya miya inta culimada aan loo geynin?
Kaan hadlaayo qabiilkiis markay ogaadana sheekha loo geyna, way og yihiin be. Hadda anigaa ku yidhi aniga Club House meel la yidhahda
hoosaa loola hadlaa miya? Shuyuukhda waxaa leeyahay ku taagtaagsan.
Ha, hor ma asaaba dhahayaba intay ayagu u sheegeen horta yuu yahay isiga Raxweyn waa. Waxaa la yidhi Nairobi waxaa soo galay sheekh, muxuu ahaa sheekhii oo maxay ahayd magaciisa la jiray ninkii qur-aanka hadda xaafid qur-aanka
Sheekh Xasan Alwaajidi.
Alwaajidia Nairobi soo galay, dugsiyuu ka furi maagay, waa loo fadwooday. Waxaa la yidhi mataqaa horta yaa waay ninka niyo, waaba ka yaabnay, magaaladuu naga qabsaday, Raxweyn waa la yidhi sheekh tig. Isla markii khudbaduu qabsadayba, waxaa jira dad qur'aanka sida Ilaahay uu ku tilmaamay dameer malab laga raray. Yaa laga wadaa sheekh? Waa dameer madab sita. Ha, Raxweynta waa dameer malab sita, waa waxay og yihiin. Intaas wuxuu diidayaa khudbad dhanuu soo qaat.
Qur-aankay qur-aankay Gadanayaan alidmiya qur-aankay gadanayaan.
Dameer malab laga raraa la soo galay. Wallahi markaziu raba inuu ka furo, inuu ka hor istaago ma aqaan, dowladda u adeegsadeen. Waxaa la ninkan waa Raxweyn, magaalada dhan uu qabsanayaa. Dameer malab laga rarayaa la soo galay, waa dameer. Ilaahayna wuxuu yidhi fiir, nebigu hataa ku been abuur. Nebiga saas ma dhihin. Ninka xaamilul qur'aanka hadduu macnihiisa aqoon hataa, nebigu wuxuu yidhi ajraani, laba ajaraa la siiyaa xaafidul qur'aanka.
Wuxuu xaafid Qur'aan fiiri nebigu ha dameer malab laga raraa imaaday. Ha hey, haddana sheekha waa la weydiiyey, way duuban tahay. Sheekh Umalaa saas ku yidhi, maxaa kaga jawaabaysaa la yidhi. Sheekha Waajidi wallahi wuxuu yidhi, walaalkayga waa iska cafinaayo, yidhi, ma haysta aniga yaa dad noocaas waay, wax dad wax soo qorayo waa dadka waay kana hadda ku dhahay sheekh. Hey, aniga waa la soconaa sheekh, wax walba indhaha ku haynaa anaga dabaal badayno. Ahey, Sheekh Waajidi dameer malab laga raraana soo galay. Raxweynta qur-aanka yaqaanaan kuma dhaqmaanin. Haye, nin raali ahaada, aniga wax isnaqaana. Soo hadda asiga wuxuu rabaa Sheekh Umal waxyaala waa laga sheegaa, wuxuu yahaa la sheegaa. Maxaa asiga malaa'ig miya Sheekh Umal? See waadi. Dadkaan aadanow, aniga waa kuu sheegay culammada Soomaaliyeed local waay. Hadda Raxweyn sheekh hadduu soo baxo cid dhegaysanaysa male. Haddaaba kuu sheegaa, anaa jarabay, ana mujarib. Meel aan fiiri social media waxaan ka soo bilaabay wax la yidhahda Paltalk, 1000 2000 aa soo gelaysa. Waxaa le laga kari waayey sheekhaan Raxweyn waa maba dhegaysanin, waa la kari waayey. Ninka meesha le wuxuu waa ilaa iyo reer lay noco la yidhahdo sheekhow dadka haddaa u dhiiba hadda Raxweyn waay ku leeyihin, dadna kuuma joog ku difaacayo seen yeelay leeyihin ammaan. Marka shacabkan annagayna sir rabaan mogta dadkan dad aadanow runta xalay wallahi aadanow waa qalbigaan kaa xantay mogta aadanow, qalbigaan kaa xantay, qalbigaan kuga xantay, waa kuu sheegaya xantayda.
Haye.
Hadalka waxaa is idhi Ilaahay wuxuu yidhi hadalka bal naqdifuhu bilbaatili cala alxaqi fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun walakum alweylu mima tasifuun. Aayaddan aan dul istaagay, waxaa is idhi adaa igu soo dhacay. Marka hadalkaagii dadka waa karkarinayaa, dadka waa rogayaa. Marka waxaa is idhi hadalka saxda ah maskaxda wuu wareerinaya. Hadalka hadduu sax yahay aadanow, maskaxda Ilaahay wuxuu ku tilmaam way burburaysaa. Bal naqdifu bilbaatili cala alxaqi yuu yidhi, hadal xaq ah baatilkan ku korridaynaa, fayadmaquhu, ninku wuu wareeraya. Marka mar haddaad baatil wadatay hadal xaq aad maqashid waa wareeraysaa una maarigay. Marka waxaa is idhi aadan hadalkiis dadku wuu wareeriyaa, way ka xanaaqaan. Marka ninkaan hadalkiisa xaq miya? Marka waa ka fikiray. Marka runtii waxaad ogaataa aadanow, hadalka xaqa markaad ku hadashid dad badan wareeraysa ogow oo baatil haystay kuma ogolaanayaan, waa inay kugu gacan seeraan, ay wax kaa sheegaan. Waa wixii ay baatilkay wateen ayaad garaacday, adiga hub ku garaacday. Bal naqdifu qadiifa lagu tilmaamay, hub saaruuqa lagu tilmaamay hadalka saxda ah. Carabiga waxaa lagu yidhahdaa madfaca la tuuro qadaafa la yidhaha. Bal naqdifu bilbaatili cala alxaqi fayadmaguhu. Maguhu ma taqaanaa? Maskaxdiisa ninka hadduu baatil watay maskaxdiisa xaq lagu garaaco way doorsoomaysaa. Fa idaa huwa zaahiqun. Marka wixii ka tegaya ma rabo marka inuu ka tago. Marka Sheekh Umal waxaa ka sheegin sheekhow baatilku haystuu rabaa inuu adkaysto, qabyaaladuu ku taageero, waa beentiis. Marka baatilkii uu asaga haystay ayuu ku adkaynaya. Wuxuu leeyahay, sheekh waa sheekh, no no no, sheekh idinkaana ka dhigay.
Marka marka culimadii culimadii Raxweyn waa la afgoostaa leedahay, meel maba soo istaagi karaanba.
Sheekh dadkana wuu taageeri lahaa, idinkaa qabiil ahaan. War Caaba nin Daarood sheekh ma naqda haadhe 10 akan waa laysku dagaalaya. Sheekh ikam ha loo furo, ha lagu soo tuuro, isla markii milyanaara laga dhigaya. Nin Raxweyn sheekh ma noqday, shilin nin u aruurinayo male. Laakiin ninka Daaroodka had Sheekh Umal ikamyadiisa hataa adduunka intay ka shakeen Kenya waa laga xiray, hataa lacagta meelay kasoo dhacaysa ma oga, way iskaga soo ururaysaa. Macnaha qabiil ahaana loogu ridooya waxa ku qabto dadka sida asagana marmarka qaar bahash hoosuu kasii diraya, ma aragta?
Marka macnihii
Waxaa Beledweyne abaar ka dhacday, dayaaraduu soo qaatay. Baydhow muxuu uga qaadan waayey dayaarad? Beledweyne iyo Laascaanood markii abaaraha dhaceen malaayiinuu geey, Kenyuu ka soo baxay. Macnaha lacagta waa loo soo diray, meeshuu ku hayaa. Waa in Daarood iyo Hawii wax uga qabta, laakiin Raxweyne abaar ku dhacday ma qaadayo lacagta, ma geynayo. Ma aragtay Sheekh Umalo Baydhabo usoo safray laleeyahay abaaraha uu ka hor yimid?
Meeqa meeluu lacag geey Soomaaliya gudaheed, Kenya asoo ka imaanay, because ikamkii loo aada sheekho waxaa leeyahay meesha bahasha qabyaalada ugu soo shubnaye, bahasha geeya laleeyahay meesha.
Marka waxaa leedahay Hargeysa wuu ka degay, Jigjiga wuu ka degay, Garow wuu ka degay, Baydhabo wuu ka degay, maxaan dhihi lahaa, Xamar wuu ka degay, lakin Baydhabo kama degin.
Baydhabo se ugu degaa? Ekamgiisaba aniga wax kuma shubin mugta dadka.
Marka waxaa leedahay
Akawgiisa shubaan badnaa waa laga aruuriyaa, laakiin looma oga
fagaarayaasha baraha bulshada iyo shiiqyada Raxweyn hadday yimaadaan, waaba la afgoosanaa leedahay, lama dhegaysanayo, waa la tuuraa hadday runta sheegaan.
War Fiiri, tusaale yaraa kuu sheegayaa, Aadanow, si fiican ii dhegayso. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka la dilaya, Injineer Yariisow, ayaa wuxuu fikiray in lays cafiyo. Waxa dowladdu u bandhigay cafigan meeqay ku kici kartaa la yidhi, maxay ahayd, ikamaa la yidhahdaa wixii benefitka. Waxaa la yidhi 2 milyan. 2 milyan waa inay Soomaalida cafi layskugu yeeraa. Haye, waa la soo qaaday. Yaa loo yeeri mataqaanaa? Sheekh Kenyaawi nin la yidhaahdo. 1 milyanaa la siiyey. Waxaa la yidhi garoonka stadiumka laysku imaado, dadkaas cafiyaan noo dhex, sheekhow kaale. Ayagoo culimo kale joogto oo culimo Raxweyn joogto, Sheekh Kenyaawiyaa loo yeeray. Waxaa la yidhi milyankan ku tag, dadka isku dadka maaragtay cafiga u sheeg. Waa tii laysku yimid stadiumka, laysku yimid, hales cafiya. Sheekh Kenyaawi dayaaradu ku raaraacay zaman ma arka soo duubi jiray, dayaarad webi loogu gudbayo, nin kore alakabtar ijaartay ka war. Waa lacagtii cafigu lacag Sheekh Kenyaawi. Malyankii kalaa soo haray yaa la sii mataqaanaa? Sheekh Umalaa loo yeeri, Muqdishaa looga yeeri, kaaliyaa la yidhi, adigana cafiga ka hadal. Yaa diida mataqaanaa? Sheekh Soomow. Kaale, daaradle waa la siinayo lacagta cafiga. Wir wir ha imaado, ay dhale. Sheekh Somow loo soo dejisiyey wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaa la yidhi mawaalintiin 2dii milyan iscafiga Sheekh Kenyaawi oo Daaroodaa la siiyey. Baydhabo ku dhashay isaga suu sheego, laakiin Daarood waa is yaqaanaan. Sheekh Kenyaawiga reer Baydhabo waay, laakiin Baydhabo wax buu u qabtaa? Maya, dadkiisu wax u qabtaa. Calaa xaal, milyanna Sheekh Kenyaawiyaa cunay, milyankii kale asoo cuni raba Sheekh Umal, Sheekh Soomow waa diiday. Ma jirtuu yiri Sheekh Umal nabigu wax ka sheeg, waa beer, waa siyaasad, hataa nabigu wax ka sheega loolama dagaalamina. Malyankii labaadaa loo diiday. Ilaa iyo hadda malyankii labaad ciddii cuntaana ma ogi, laakiin dawladda waa bixisay.
Marka
Haddii laysku doodo waxaa
Sheekh Xasan Alwaajid horta niyow khudbaddaas waa dhegaystay, macnihii Qur-aanka macnihii lacagaa lagu sameeyaa, waa dameero malab wata iyadoo laleeyahay.
Ha, taasuu soo sarifay,
Ani cidda loolama jeedo. Marka Sheekh Xasan Waajidiyaa rabay miyaa Xamar Nairobi inuu ka furo Kenya madaariis?
Markazuu furayba, waa furayba. Niman Raxweynaa u yeeray oo Maraykan ka yimid, meelaa loo dhisay, waa la soo dhoweeyey, meel kastaa lagu soo dhoweeyey, magaalada dhan uu qabsadayba Sheekhulwaajid. Markaasay yidhi ninkaana qabsanayaba Sheekh Raxweyn waaye sheekh, laakiin ogaadena hooyadeyda waxaasuu dhahaa waa beentis. Sheekh Raxweyn waaye, Raxweyntu malab dameer lagu raray waaye. Bal hum aayaddu wuxuu Yahuuddu noo soo daliilsay, wuxuu yidhi waxay ahayd aayadda mathalu aladiina xumilu tawreeta uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waa dameer malab lagu raray. Haye.
Isaga miya?
Macnaha Raxweyn waaye miya?
Sheekh Umal miya kan saa sameeyey?
Ha, Sheekh Umalaa sameeyey, waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi Sheekh Umalow waxaan caadi ma aha. Sheekhulwaajid markuu Kenya imaaday khudbadan jeedisay, waa lagu qabsaday. Sheekh Waajidiyaa la wareystay, khudbadaas ma ku saamaysaa la yidhi. Wuxuu yidhi nin walaalkayga waay, hadduu ula jeedayna Raxweyn baa dalka soo gashayna, wallahi wax uma haystuu yidhi, laakiin waa dareemoyaa yidhi. Annagaa dareennaa la yidhi, annaga Raxweyn ahaanaan dareennay. Ha, adigna in lala yidhaahdo Raxweynta la yidhahdo dameer malab lagu raray waayo marka aniga soo galnay Nairobi.
Waay, laakiin Sheekh Umal shiicada gaaluhu ku tilmaamay hadda ka hor, haddana wuxuu leeyahay shiicadu waa muslimiin, islaam weeye. Ma arkaysa nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulka iskaba dhaafay, cirka hadday guusha ka jirto macnihi way dabagelayaan, saasuu leeyahay ammaantaasuu la. Marka goormuu saxan yahay marka annagii caamadii annahay?
Niyahow, horta aniga waaba ka shakiyeyba culummadan Nairobi fadhida.
Nin la yidhaahdo Sheekh Isaama wax walo wuxuu rabuu sheegaa, lama qabto, lama xiro. Sheekh Umal wuxuu rabuu sheegaa, lama xiro. Marka dabin ama yihiinaaba i gashay nimankan, because sida hadda ay u dhaqmayaan adduunkaba hadda waxay iska dhigayaan CIA da ulama shaqeyno, FBI da ulama shaqeyno, waa beentood. Ilaan inta uu yidhaahdo Sheekh Isaan oo kale wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya waa gaal, Maxamed Siyaad Barre gaal u ahaa, hebel hebel gaal u ahaa. Nin la yidhaahdo Sheekh Hebelow Taako, Hebel Taako maa la dhihi jiray oo lasoo qabanayo Nairobi laga soo qabanayo.
Taakey oo Saleebaan ah.
Oo Saleemaan waa lasoo jeebay oo yaa jaajus mataqaanaa, codsiga waraysiga yaa ka qaada mataqaanaa? Nin Ogaadeen ah oo maxay ahayd Dhabka Hadal la yidhaahdo, barnaamijka asaga iyo Jaamac nin la yidhahdo hogaamiye, waraysiga ayaga ugu yeereen. Waxay dhaheen, "Maxaad ka qabtaa diinta?" Waaba jaajusiin. Isla markii Taakay markuu hadlayn nabaa lasoo siiyey. Macnaha waxaa loo diiday Nairobi inuu ku hadlo. Sheekh labaadaa la diidaya, ma ujeedaa? Sheekh labaad hataa ma jeer maxay ahayd, waxaa la yidhi ninkaa halis uu ku yahay magaaladeena. Fiiriya, Taakay muxuu dad u dhimay? Taakay intuu sheegay in ka badan Sheekh Isaam Xisaanaa dhaha. Sheekh Xisaan hataa wuxuu sheegaayo iska dhaafee, hal saacad hataa lama dhaafeen. Laakiin meeshan waxbaa ku jira. Taakeeyana lasoo xiro, la jaajuso, Ogaadeenka ay jaajusaan, ay TV u qabtaan, waraysi ka qaadan. Hataa waxay isku dayeen inay wareystaan, maxay ahayd, Sheekh Cabdi, ninka Majeerteen. Wuu uga gembiyey. Waxaa la yidhi, "Sheekh Cabdi Majeerteenow, ma tiri jabhadda la dagaalamaysa Etoobiya waa jabhad oo xag u dirir, ma tiri?" "Maya, maya." Moogtahay Majeerte baa ka caqli badin kartaa. Ogaadeen Majeerteen ma ka caqli badin kartaa? Aniga ma dhihin, maya. Aniga warkaas idinkaan wadwadalo. Warkuu soo xiray maa way soo qaban rabeen, hataa ninkaasay u dhici rabeen nimankaan Ogaadeen. Ogaadeen sidiisaba jaajus waay. Afa aniga Ogaadeen markaan baranaya jaajusnimaan ku bartay Muqdisho. Ninkii ugu jaajusanaa, nin weyn buu ahaa, xoog leh oo sirdoonka u shaqaynaya Muqdisho. Nin Ogaadeen uu ahaa, nin waaluu iska dhigaa. Adiga waxa cunaysuu kula cunaa, maxay ahayd, gacanta maqaayaduu soo galaa. Weligiis wax ma gadan jirin ninkaas. Dadku wax cunaa wuu la fadhiisanaa, cuntada wuu bilaabaa le cunada, doqon doqonuu iska dhigaa.
Waay.
Marka aadana malay maqlaya?
Si fiican baa lagu maqlay, Sheekh Qaasim, haye.
Haye, la taliyaha, fiiri, la taliyaha Maraykanka kankii ka horeeyey, la taliyihiis Xamza la dhihi jiray. Nin Ogaadeen buu ahaa, Xamza Hebel, ra'iisul wasaare ku magac ahaa, Ogaadeen buu ahaa. Waa la taliyihii muxuu ahaa, madaxweynihii hore, kankii ka horeeyey, Trumpkii ka horeeyey, Joseph maa la dhihi jiray, Joseph la taliyuu ka dhigtay, nin Ogaadeenuu ka dhigtay. Marka aniga ma garanayo Ogaadeenkan dhibaatada. Hadda Axmed Madow lama qaban karo, waa ujeeda. Axmed Madoobe adduunka dhanaa la shaqeeya. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isoo qabto iyo aniga soo qabto, ma nin dhihi kara ma jiraa. Ilaahan kugu dhaarsha, Aadanow, kelimadaas anaa ka fududu yiri inaan soo qabto. Waa erey aad u weyn, cilmi ku jira, caqli ku jira ereygaas. Ninkan kalsoonida intaan la eg intuu ka helay, xataa qabiil ma siin karo. Bal jawaasiista wuxuu la shaqeeyaa FBI da, CIA da, kulliguu la shaqeeyaa. Ninkan yuu ku sirin waayo looga baqoya maan mar horaa lasoo laablaabi lahaa. Ninkan markuu dhaawacmay, Shabaab uu ku dhaawacmay, isla markii waxaa lagu soo daaweeyey Etoobiya. Asaaba sheegaya mishaarkaygu socday uu ku leeyahy, intaan dhaawac ahaa mishaarkayga waa la bixinaya, Ethiopian bixinaysay, Ethiopian soo dhaawaciisay, usoo lugtiiska jib waa lasoo celi, waa lagu soo dhex celi ninka dadka. Marka aniga ma garan karno waxay yihiin, laakiin runtii aadna waa ka xumahay Sheekh Umal in ma aragtay qabiilka hadda isaga sheekha fursadu haystaa, waa imaqlaya, waa u geynayaan hadda hataa leefay soo gelina, waa ogahay. Asigana wuu ogyahay wax fadwo igama soo saari karo. Waa inta ka horay u geyn, wuu i dhegaystay, wuu i dhegaystay. Wuxuu fadwooday mataqaanaa, khudbada dhan uu iga soo qaatay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Sheekh baa jira social mediaha ku jira, wuxuu leeyahay ha layga dhigo adim bahalka muugta laysku daro hoggaanka. Haddii la siiyo adimkii laga dhigo oo dadka lagu soo daro, ma aamusayo. Haddana sheikii dadku wuxuu ku haystaa. Sheikhaas waxaa ugu digaya dadka ha dhibin. Intaasuu iga soo saara asiga fatwadaas.
Adiga?
Sheekhan waxaa la yidhi Sheekhaa jira noola jooga, microfonka xooguu ku qaataa, dadka xooguu ku wacdiyaa, haddaan la siin microfonka daduu caayaa. Sheekhu maxaad ka qabtaa la yidhi, sheekhaas fadwadaada saar bal annagana saan u xalaalsana dhiiggiis wuuna dhibay. Wuu i dhegaystaa u malayna, wuu dhegaystay. Wuxuu yidhi sheekh baa jira microfonka dadku ku dhibaa oo halaygu dara dhahaya madaxda kore. Markii lagu dara haddana ma aamusayo dadkii wuxuu ku sheekha waxaan leenahay dadka ha dhibin sheekhow. Aniga intaan le hadduu iiga reeb waaba u mahad celiyeyba, uusan i dhihin dil baa ku waajiba dadka qashqashaada ama.
Waay Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo Baydhabo fadhiday, Sheekh Umal in lala dagaaluu fadwooday murtad inay tahay oo ma arkaysa kitaabka Ilaahay aanay ku dhaqmin, Itoobiyana ay wadato oo gaalo ah. Laakiin cagsiga Cabdillahi Yuusuf markii Xamar uu yimaaday kadib waxaa jirtay jabhaddii Soomaali Galbeed, Ibraahim Dheere, Sheekh Ibraahim Dheere iyo hogaaminayeen in ma arkayse Meles Zenawi ay heshiis la galeen, ay isu dhiibeen. Sheekh Maxamed Cabdi Umal muxaadaro ayuu qabtay, waxaan dhegaystay ama aan daawaday isagoo macnihii dhahaaya dadkaasi waa special, sababtay tahay heshiiskii Xudaydiye oo kale waayuu yidhi, nafaa lagu badbaadinayaa. Marka yacni Meles Zenawi kitaab muslin ah ama islaam miyuu ku dhaqaayay oo raggii ilmaadeerta ay ahaayeen isu dhiibayay oo u qiildayay? Cabdillahi Yuusufse ma arkayse sidee buu gaal ku noqday oo Sheekh Ibraahim Dheere iyana oo ay u galeen Meles Zenawi ay gaal ku noqon waayeen?
Aadanow, aniga waa kuu sheegay, aniga fadwadayda gaarka ah culummada Soomaaliyeed markaan fiiriyo, weliba gaar ahaan sanadada u dambeeyey mu'tamarada ay qabanayaan ay ku tilmaameen culummada Soomaaliyeed. Nairobiya lagu bilaabay mu'tamaraa la qabtay culummada Soomaaliyeed la dhaho, waa laga baxay, waxaa lagu qabtay Hargeysa oo weliba Cabdi nin la yidhaahdo in Cabdi Hebel Coldoon la yidhaahdo xiran yahay, Muuse Bixi waa lagala hadli waayey. Culummada Soomaaliyeedaa la yidhi hal raxweyn maku jiro, hal raxweyn ayaga leh culummada Soomaaliyeed. Marka culummadan culummo sax ma ah, culummadan waa culummo dadka isku diraysa, culummadan waa culummo qabiil. Ayaga marka ma laga dhigay mise ayagaa doortay? Ayagaa waa laga dhigay, ayaga ma dooran. Macnaha Soomaalida raxweynta maaha, Soomaalida maxaatiriga waxay mahmahay sameeyeen arrinta hadda socoto, mahmahay qabaan oo dhaho faqi tolkiisa kama jano taqo bay ku leeyihin. Hargeysi dhulka haddaa tagtay iyo Somalileenta iyo gobollada dhexe, war heedhe fadhi faqi tolkiisa kama jano taga baa la yidhi. Ereygaas ma taqaanaa, Aadanow? Macnaa culimmadooda qabiil inay qabyaalada ay hogaamisay kuu sheegayaan, ayagaaba kuu sheegayaba, markhaati wey, mahmaadaas baa markhaati ah. War waxaa la yidhi fiqi tolkiisa kama jano tagan baa la yidhi. Way og yihiin macnaa ninka Hawiyaha ama Daaroodka hadduu sheekh noqdo qabiilkiisa inuu uxiilanayay sheegayaan macnaha. Ma fahanta, Aadanow? Markhaati cad wey, aniga ma dhihin, ayagaa afkooda ku yidhi fiqi tolkiisa kama jana tago. Ma anigaa dhahay? Anaa dhahay. Mahmaa kun jirsatay wey, Aadanow, mahmaada aan kuu sheegayo ayagaa samaystay. Marka waxay u samaysteen wax kale ma aha, way arkeen. Weliba mahmaadaas waxay ku timidaa la yidhi shiikh oo shiikyadooda ka mid ah ayaa loo tagay, geela iska dhacaan mugta. Sheekhow, geel baa lasoo dhacay ayaa la yidhi. Hadda wuxuu yidhi qeybtayda halaysiyuu yidhaa la yidhi sheekh, qeybtayda halaysiyo. Hadda sheekhow, adiga sheekh sooma ahayn? Ma jirtuu yidhi, wa qeybtayda halaysiyo. Mahmaada maalintaasay baxdaa la yidhi, haddiiba tolkiisa la qeybsaday, geeli lasoo dhacay, fiqi tolkiisa kama jara tagaa la yidhi. Marka dad noocaasa, dabeecad noocaas lagu tilmaamay, ayagaba ay isku tilmaameen, mahmaha u samaysteen.
Marka culimadu way kala badan yihiin, culimo rabbaaniyiinaa jira sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale, laakiin waxaa leedahay culimadan fadwooyinkooda iska hor imaanaya macnihii dhaqaalay ku dhisan tahay iyo qabyaalad.
Xaqiiqo waa kullamaa fiiri ninka markuu xur yahay oo dhaqaale fiiri, waa horeyn waa u sheegay, waa tuu yidhi Xasanulbisri Xabiibulcajami, waxaa laga sheegay kharaqanii khubza Macaawiyu yiraa la yidhi. Ilaa wuxuu u fadwoon jiray Mucaawi, u fadwoon jiray Cali wuu inkiraay, maadaama qasriga oo Shaam ku yaalay, asin reer Shaam ahaa, Iraaq ku noolaa, Shaam u dhow yahay. Wuxuu la jirsaday Mucaawiya, sid Mucaawiya la jirsaday dagaalkii Cali Mucaawiya dhex maray khulufadii. Marka Cali markii reeyey ayaa meel intuu soo istaagaa wuxuu yidhi Xaqa Caliya iska lahaa, sida ay qorayso xadiista. Markaasaa la yidhi Xasanulbisriyow, maxaad u aamusneed oo dagaalka intuu socday dadku ku dhammaaday? Kharaqanii khubsa Mucaawiya, Mucaawiya muufadiisa imaashaysay macna. Markaas qasrigaan dhex fadhiyey, ma hadli karin, ilan Shaam buu joogay. Laakiin xaqa muslimiinay Caliyaa iskale, Cali daacada u dhiibta, Mucaawiya waxba kama aha meesha, Cali raac u yiri. Sheekadaasaa taala. Marka kharaqanii khubsa Mucaawiya, qabiilka maanta haddii sheekh noqdo ninka Daarood, war Daarood weeye, haddii kam aan u furno sida Yahuuddoo kale ay sameeyaan. Nimanka Yahuudda waxa waaye nin ayaga wax ka dhigin waxba ma noqdo, hataa adduunkay ku dayaan, iska dhaaf dhexdood. Soomaalida marka ninka wax ka dhigi rabaan waa aaminu awala nahaari ay ku sameeyaan, sida Yahuudda samayso. Lacagaa lagu shubaa ninka, haddii uu fadwoon waayo qabiilka waaba laga, waxaa la leeyahay kaa aan ka wareegano, Umal aan u wareegano, Xisaan aan ka wareegano, hebel aan u wareegano. Saasay qabiil khatar ah wey. Ha qabiilka khatara, culimmadii wax baratay qabiilkan oo maxay ahayd oo nimanka hogaamiya, qabiilka hogaamiya ayaa waxay ka dhaadhicinayaan in shiiqan shiiqooda yahay ay taageeraan. Okay, haddii la taageero maxaa lagu taageerayaa? In xaqa maalintii ayaga leeyihin uu soo dhiciyo, laakiin maalinta ayaga xaq lagu leeyahay uu ka aamuso. Marka uu yidhahdo reerka waayo hadda marka Fiqi tolkiis kama jana tago, walaalow tolkaaga iyo kabtaada waa lagu dhex jiraa la yidhi, sheekhow arrintan iskaga aamus, Axmed Madoobe waxba ha ka sheegin. Axmed Madoobe af cadowgiis waa badan yahay, sayidka waa sayidkii labaad noo soo baxay. Sheekh Umalow, haddaad Axmed Madoobe wax ka sheegtid annagaa ku dilayna, cidka laguma raadsanaayo, waayo Hawiyaa naga soo raacday. Ninkaa Hawiyu la dagaalamooyaa, Daarood weeye, Daarood weeye Axmed. Hawiyu dagaal kula jiraa, ma hadli karta sheekh, haddii kale annagaa ku dilayn. Maxaa noo qabata annaga haddaa diinta anagu nagu soo rogtay sheekhow? Haa, Axmed waxbaa ka sheeg, Daney wax ka sheeg, calool buurka dheh, xal wuu ku leeyahay, xalweyste, kuwaas wax ka sheeg. Xamza hataa doqon waay ma dhihi karo dadka doqon, hadda Daaroodka doqon waay ma dhahano, muufaduu soo saaro doqon wey ma dhahayo, waayo Xamza hadduu wax ka sheego reerka asiga culummada u yahaya kala tagaya. Marka qaar baa kitaabada u sida oo reer Xamza ah.
Marka waxaa leedahay Daarood intaan Xamse Cabdi Barre ay wax ka sheegayaan, ma arkayse macnihii Majeerteen waxuu ka sheegi karaa Sheekh Maxamed Cabdi
Ha, xalwiistay ugu yeereen, maxaa dhahay magaciisa wuu inkiray.
Laakiin
wuxuu ku leeyahay kan xalwiista la yidhahdo kursi buuxiye, kulaha kursi buuxiye, xaay ka weyn maa jirta nin dhan in la yidhahdo kursi buuxiye, feerweynaha muxuu ahaa magaciisa, hataa gaal wey. Hataa marka la raadinayo looma raadinayo wanaag, waxay ku leeyihin kursi buuxiyaha feeraha weyn naftirkiisa oo annaga nala soo xijiyo daaro lagu sheego gaal wey naftiisa, saas intaasaa loo soo qaatay. Marka laakiin Xamza maa lasoo asagana dheerow dhukulaha maa la dhaho, lama dhahayo, because kan kitaabka u qaadaya, kan microfonka u haya, kan oo YouTube wax u dhiga, Xamza ilma adeer bay yihiin oo shiikha Sheekh Xisaan taageersan ama Sheekh Umal. Marka Xamza wax lagama sheegi karo. So waxdii Xamza wax laga sheego waxa waaye kan kitaabkuu dhigaya isagana ma in adeerkee wax ka sheegaysa, markaasa uu leeyahay aniga kursiga kuu dhigaya kuuma dhigayo. Sidaas darteed marka Xamza wax lagama sheegayo, laakiin Cabdirashiid waa la caynaya, waxbaa laga sheegaya in Cabdirashiid waxaa la leeyahay xalweyste, kursi buuxiye, ereygaas wuu adeegsanaya, xalweystuu leeyahay, waa sheekha dhan kan
Marka waxaa leedahay Sheekh Umal Daarood kale xataa macnihii sida Majeerteenka iyo Mareexaanka waxa uu ka sheegi karaa madaxdooda, laakiin Xamse oo hadda ma arkayse gabay matalaadii Daarood xitaa maalin wax kama sheegi karo.
Xataa Axmed wax lagama sheegi karo, 13 sano xoog dadku ku haysto, lama dhahay Axmedo waa qaldantaha, lama dhahay. Hadduu wax ka sheego Axmedkaaba dadka Sheekh Umal soo diluu leeyahy, wayna dilayaan, way is ogyihiin dadka, way is yaqaanaan, way isqaarijiyaan nimankaan.
Laakiin Sheekh Umal markii Farmaajo wuxuu yidhi kursiga ka dego, suldada macnihii waqtigeedu waa in la kala wareejiyaa.
Ha, waa dhammaaday, ha, waa dhammaaday kursiga, laakiin hadda lagama hadlayo. Hadda waxa waaye Xamza ku wareegaya mugta, haddii Xasan la waayo ninka bedelaa waa Xamza mugta.
Marka hadda wareeg, hadda Xasan Sheekh Maxamuud xataa wareeg ma dhahay miya?
Xasan xataa loolama hadlayo, waayo Xasan waqtigiisa hadduu dhamaado dalka yaa la wareegaya? Xamza la wareegaya, active buu noqonaya, sharciga qaanuunkaa qaba. Sidaas darteeda marka dowladdan dhan wax lagama sheegayo.
Maadaama nin Ogaadeen ku-xigeen yahay.
Waay Axmed.
Saas waay marka.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobena waktigiisi ma dhammaan.
Axmed Madoobena hadda waxaa la leeyahay dadka kursiga iska dhejiya, Lafta Gareen ha baneeya meesha, Ilaahay ha uga baqo ummadii isku layn. Laakiin Axmed Madoobe ha Lafta Gareen ummadii isku layn, Ilaahay ha ugu baqo.
Macaadani waa lagu daraa miyaa dhowdii?
Yaa?
Macaadani waa lagu daraa dhowdii miya?
Haddana isagana xooguu dadku ku haystaa, ha ogolaado kursiga. Axmed hal maalin lama sheegayo. Axmed yuu yahay marka? Who are you? Kan yaa waay marka daneeyo loo tilaabtay? Axmed waaba Kenyuu deris la yahay, maa laga hadlo? Axmed Kenyuu deris la yahay. Hal maalin shir fiiri, shirkuu ka tegey. Waxay ka aamuseen Dane iyo Axmed iska soo qaba Daarood ahaan, waxay ka aamuseen Yahuudda, way ka aamuseen. Ma maqashay? Kuwa Yahuudda ka aamusay way la mid yihiin la fadwoonay, ma arag, lama dhahay Daarood waay. Maxaa loo dhihi waay? Axmed wuxuu yidhi
Axmed Madoobe iyo Deni arrinta Yuhuudda kama hadlin. Marka macnihi ilaa hadda Sheekh Umal kama hadlayo miya?
Maya, wasi waxa madaxweyne ku-xigeenka
Laakiin Hargeysa wuu taabtay, Hargeysa wuu taabtay, Hargeysa wuu taabtay isaga.
Yaa?
Sheekh Umar Hargeysa wuu taabtay, waxuu ka sheegay, laakiin Axmed iyo Deni ma dhihin, way taabeen.
Kuwa Yahuudda ka aamusayna waa la mid, ma dhihin, waa laga aamusay. Waayo haddii waa la mid la yidhahdo, Axmedaa soo galay, Deniyaa soo galay, Daarood waay. Dowladda ninka gacanta ku hayna waa Hawiye.
Taasaa keentay miya marka Sheekh Berberaawi, sheekh ay dhahaan oo Isaaqa, inuu Umal usoo jawaabay uu yidhi qabyaaladiistaa tahay, wax noocaasuu yidhi, taasaa keentay miya?
Haha, way is og yihiin. Ha, Sheekh Berberaawi wuu arkay.
Weliba xataa ictisaamay ku wada jiraan hadda ogow, weliba xataa ictisaamay ku wada jiraan.
hadda si Yahuuddu Ma hadda ictisaamku waa kala go'ay, qabiil u kala go'ay, ictisaamka Isaaqa iyo ictisaamka Ogaadeenka la yidhaha. Hadda kaasay wax ka sheegaan kulligood. Kaas Isaaqa waxay dhahaan waa cadow, iska ilaaliya ninkaas, cadow weyn waay, diintu cadow ku waa la fadwooda mar hore. Asigana wuxuu leeyahay waa beentiino, qabiil baad wadaan.
Marka Isaaqa markuu wax ka sheegayay sheikha, macnihii kuwa taageeray, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe iyo Denina ma taaban miya?
Fiiri, waxa laysku haystaba waxa waaye, mataqaanaa, sheekh local maxaad u noqotay? Iyagu waxay rabaan ayaga local ahaadaan, qabiilkooda caawiyaan, laakiin Sheekh Berberaawi Isaaqa ma caawinino asiga. Ha haye, yaa ku amray adiga marka? Annaga Ogaadeen haddaan caawino, adigana Isaaq ma caawinay? Maya, laguma ogolaa la yidhi. Sidii waa Mukhtaar Robow sida lagu soo eriyey waay. Mukhtaar Robow maxaa loo soo eriyey? Wuxuu yidhi alwilaayat aljunuub garbu Soomaal, Koonfur Galbeed anaa wilaayadeeda haynaya. Hey, wuxuu yidhi ina gudana meeshaan Dir baa ka talinaysa. Dir waa tuu hadda Boqor Buurmadow u dhahay Dir ahaa Koonfur Galbeed unin leh muwaalantaha la yidhi, Dir baa xaq u leh, waa lagu dilaya. Waa tuu soo cararay. Ilaa ereygaas lagu xiro kama harin, ilaa lagu iqaabo. Xataa markuu ka soo baxsaday Koonfur Galbeed anagaa iska leh, Shabaab uga soo baxsaday, kaambeenkiis wuxuu yidhi Soomaali oo dhan Soomaaliya leh, Koonfur Galbeed kulunsun uni leh. Ereygaana lagu xiray. Daarood yawi waa u midoobeen Koonfur Galbeed kulunsan inuu Axmed Madoobe weeraraayo. Hadduu madaxweyne Koonfur Galbeed noqdo, Axmed la dagaalamayaa la ogaaday, waa loo midoobay. Wasiirka arrimaha gudaha oo Habar Gidir ahaa iyo ra-iisul wasaaraha, ma aragtay, oo Hawiye ahaa, oo maxay ahayd, Murusade ahaa, iyo Farmaajo cagajiid uu ku saxiixay, uu yidhi yaa lasoo qaban, ma iska dhaaftaan? Roobowow kaale, waa lagu dhaartay niyow, ereygiyaa laguga carooday, aniga kaambeen waa kuu diray, laakiin inaad dhahda ma ahan Jubbaland anagaa iska leh. Jubbaland maxaa kuu geeyey? Waryaa edeb doranta ere, ana reer Baydhabi ahaa, Jubbaland uni leh, alankaanika yaala, war ha lasoo qabtaa la yidhi. Marka ninku waa fogaaday, Jubbaland baa duu sheegtay, naga soo qabta, xabsiga naga geliya. Ereygaasaa Shabaabna loogu soo eriyey, ereygaasaana loo xiray ninkan. Horta taa inaa fahantid waay oo loo midoobay Hawiye iyo Daarood. Weliba malaayiin waxaa ku bixiyey xeradiisa niman Hawiye ah oo Shabeellada Hoose haysta, mooska iyo waxaas dhoofiya. Waxaa la yidhi ninkan haddii la doorto Shabeellada Hoose fadhi nooma yaal, waan naqaanaa ninkan, qoorto Sacad iyo Saciid iyo kama baqa ninkan, ninkan Muqdisho naga laayay, ninkan waa nin khatara, ninkan haddii Koonfur Galbeed loo doorto lafta dadka kalaaba dhaam wayna soo eryaan, madaxweyne malayna dhahan, laakiin ninkan waana soo barakicinaya.
Ciidanuu samaysanaya sir ah habeennimo, ganacsatadani waxaasuu laynayaa, waana soo barakicinaya. Ninkaan naga qabto dowladay. Isla markii wasiirka arrimaha gudaha warqab qarab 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 hala soo qabto hayaa loo diraa. Hadda ha loo diro Saadiq John. Saadiq John uu ninkaas hayaa Hawii Daarood weerar ku yahay, soo qabo. Haye haye.
Waay.
Shabaabna way soo eriyeen.
Laakiin Sheekh
Koonfur Galbeed anaa iskale way soo eriyeen yaa.
Sheekh Umal xariggii Robow ma ka hadlay? Cadaalad darro waay ma dhahay hala daayo?
Se uga hadlaa, waaba loo hoosaa loo dusiye. Sheekhow, waxa waaye ninkan faraha ka qaad, ninkan waxa waaye anigu lid nagu yahay. Sheekh wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed ha meel gaaruu sheegtay, dila dilaaba ku waajibay. Soomaalidu kala geynaya daraada fadu soo saareen. Ninka kulaha meel sheegta Soomaalidu kala geynaya hala dilo. Ayagan dhul gaaray leeyihin, state gaaray leeyihin, maa la dilo. Axmed Madoobe oo kumada iskale dhahayo, maxaa la Jubbaland, nin alla ninkii kulaha meel gaar sheeganayo oo dhul gaar sheeganayo Soomaalida ka mid ah hala dilo. Baydhabo anagaa iskale ma dhihi kartid. Baydhabo lee loo soo socdaa, macnaha meelaha kaleba kumadaa iskale, xataa ma laha Daarood kale ma laha, Ogaadeenka kale ma laha, Kismaayo kumada iskale, maxaa loo dili waay? Markii aniga dhahani Baydhabo anagaa iskale, fadwaa lasoo saaray. Marka alaa itixaal meeshaan aadanow aniga waa fiiriyey culimmadan local waa local. Waxaa la dhahaa culimo reerkooda ka baxsanayn, caalami maaha, international maaha, caalami uma hadlaan, Ilaahay dartiis uma hadlaan, localay u hadlaan, reerkooday u hadlaan. Anigan reerkeena u hadlayna, waa ka difaacayna culummada.
Marka laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, cowboy gaal waay deg deg ah, macnii yaa kula soo booday markiiba?
Isla markii ayaga dhan waa iyaga waxa weeye iyaga moogtahay income-kaa loo buuxinaa, moogtahay dadka income-ka marka ka shaqeeya oo bangiyadooda gacanta ka hayaa loo diraya moogta. Hadda shiikow qofaaba soo baxay, haye, gaaladii dhan way nagu soo jeesteen, ninkaasaa nagu soo jeediyey. Oo ma gaaladii idinku soo jeediyaa? Muxuu yidhi? Hadda masaajidadii wuxuu leeyahy lacagtan soo aruurinayna qaar aan kuu soo diraynay. Hee, lacagtii wax ka sheegayba masaajidadooda wuxuu leeyahay shabaabaa lagu gaal weeye. Kaas shaka kuma jiro. Microphone-ka waa iga soo dacayseen. War online live ka dhiga, live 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 u sheeg 5ta milyan igu xiranna kusoo xirma dhe aan fadwoode. Saas waa sheekada, waa la dedejinaa hataa qolka, because masaajidada waana run anaaba kuu sheegay aadanoo masaajidada ku yaala America iyo Yurub oo dhan waa xawaaladay waayo. Macnaha masaajid kuma qorno, waxaa ku qoran community center, Islamic community yaa ku qoran. Kuma qoran mosque, kuma qorno church, kaniisad, masaajid kuma qorno. Waxaa ku qoran qofaa iskale, dadku lacagta ka aruursadaa, meeshuna uu u dirsadaa ummadda. Fiiri masaajidada hadda oo Bakistaanka, wallahi been kuma sheegayo. Magaalaan soo degi maagay, ilaa magaalo markaa kasoo guurto magaalo soo degaysid, magaalaba jow bay leedahay. Magaaladan waxaa qaali ah guryahooda. Deposit keliya waxaa lagaa dhigaya $5,000 deposit. Waxaa lagu leeyahay 2 bilood isku soo dar, min laba iyo shan, shantaas soo hormari. Shantaas haddaadan hormarin guri laguma siinayo. Waa igu adkaatay. Masaajid Bakistaan ah ayaa jeeg qarraf ii soo siiyey, Bakistaan gacanta ku hayo. Soomaalidii waxay igu yidhaahdeen Maraykan dhexdiisa ka soo baxay, halay caawiyo. Muwaalanta adigu koodiina xabsiga ku jiro, masaajidka laga caawiya. Hebel baa la xiray, isku soo dardara. Meeqaa la yidhi soo dayntiis? 10,000 waa la siinaa. Daarood waay. Haa, 10,000 ha lagu soo dayo, ha loo qabto looyar. Meeqaa la yidhi? 5,000. Haya, masaajidka isla markii waa lasoo bixinaa. Anigana wallaahi waa carooday. Nin Iidow la yidhaahdo oo hadda ila jooga ayaan u sheegay oo Raxweyntana community gacanta uga hay. Waxaa yidhi masaajidka ii ballan qaaday. Hadda nimankii hataa nin reer Xamar ahaa wuxuu igu yidhi asagana masaajid nimankan haddii Hawii imaado horta sharcigaa noo qoranay dheen, nin sheekh ah magaala hadduu imaado in jiifka laga bixiyo, cuntada laga bixiyo, guri hadduu raadinayo loola raadin, waa noo qoran yahay. Laakiin maku dhaqmooyaan sheekho. Waxaan ku dhihi lahay waan ku ducaynaa, miska dhaafaysaa. Reer Xamar waay ninkan, dadkan miskaga haray, Ilaah wax kuu bixinaaye. Markaasaa waa yahay sheekhow, ilaan caruuraan wataa, hotelaan jiifaa, lacagaa igu socota.
Muxuu yidhi? Sharciga uu u qoran yahay, laakiin maku dhaqmayaan maku yidhi?
Sharciga masaajidka ku qoran uu yidhi nin shiikh ah hadduu imaado ilaa uu ka ambabaxayo lacag la siiyo, la taageero masaajid, hotel loo kireeyo, waa noo qoran tahay yidhi, way noogu jirtaa. Laakiin adiga ma arag, habeen walba shirle laqabo hooyaa soo noqole lagu dhooyaa.
Waxaan ku dhihi lahay waa ku ducaynaa, miska baxay. Wallahi waxaa yidhi ii ducay, waa baxaya. Ilaahay waaba ducadiis waa ii aqbalay. 5000 toos ah waxaa laygu yidhi magaca meesha degaysa noo sheeg, hebel waa kan, tag tag tag, shantaa laysoo qoray, isla markii waa geeyey. Been kuuma sheegay, waa hadal xaqiiqa waay. Iidowna wuxuu igu yidhi shirkoo la fadhiya, wuxuu igu yidhi niya waana ceebaysay, anaad culuma noo tahay, nimankan ma ka hari kartaa? Kama harayaa yidhi. Sug, Iidow baa la yidhi, abwaan Iidow, kama haraya ani nimankan waa haddana sharciga waa u qoran yahay la yidhi, hadday dadka kala soocayaan waa arkayaa, kama harayo. Mar kastaba shirki waa tegay, waa ku soo darsanaya hayehe. Marka waxaa iiga darnaaday wiil Sheekh Shuceeb dhalaa ku jiray oo hoggaanka masaajidka Raxweyn waay, asigaan ku dhigay. Marka waxaa yidhi walaalow, adiga hataa bahasha 4.5 hadday tahay maa ii hadash, ilaa adaa masaajidka maamulahaad ka mid tahay, waa ujeedaa safarkaygii iyo dhibaatadeydii, habeenka suutalaa igu socda, caruuraan leeyahay, aniga meeshaan uma malaynayn the basic intaa in la dhigaa, bengigayga intaa kuma jirto, marka caawin waa u baahanahay, waa lees caabiya adduunku waad og tahay, bahasha waa meel xunay maraysaa. Wuxuu igu yidhi mataqaanaa, wuxuu igu yidhi intaadan soo bixin inay noo soo sheegtahayd Raxweyn, haddii marba markaa soo baxaysa aadan soo sheegin aniga wax kama qaban karo. Caqli xumadiis maamulku ku jiraa. Waxaa yidhi niyow, waxaa yidhi mataqaanaa caqli kuuma yaalo meesha oo kan Hawiyaha ma soo sheego markuu imaado Sheekh hebelaa imaaday, wallahi garoonka uga hortagayni markii dambe hataa masaajidkooda Sheekh hebelaa soo socda, dayaaraddaa laga soo bixiya oo garoonka loogu rabbi salli cala alxabiibi Maxamedaa loo qaadaa, waa la soo dejiyaa, guriyaa la dejiyaa, cuntadiisa hataa gabar inay ku darayaan ma ogi, ma fahmi, laakiin nin kale no. Marka kaasaa lagu leeya waa sheekh, waa waxaa lagu leeya waxaas waxba kama jiraanin, runtaa run. Aniga xaqiiqadan soo taabta intaa hadda sheegay wax aniga ii qabsaday waay, waa lagaaga sheekeeyey maaha, wax aniga ii qabsaday waay. Markaasa wuxuu igu yidhi ninka Raxweyn center ma ku geeyaa kulaha, centerka ana ma aqoon, marka bal isoo tusaayir waa meel homeless ku kulunsanoo diifkooda qamri dad. Waxaa yidhi ma intaa ii quurto walaalow, Raxweyn maasaan ku tahay? Waxay raalli ahow besaa iri. Marka mar dambe haddaa aniga wax ku weydayaba anaa kaa gardaro. Ha, waan u carooday maalintaasaan uga carooday ninkaas, ilaa hadda ma jecli, because nin dhan meel kaa metela oo metelaad ku haysta, ninka Daaroodna lasoo dhaweynayo, guri loo kiraynayo oo weliba lacag oo jeebgeli la siinayo ninka kale, laakiin adiga ninkaagii u hadli weysay shiiqan waxa loo qabto. Iidowgiyaa kacay marka, iidowgii fanaankiyaa kacay, fanaankii ayaa guri degdeg laygu kireeyey oo guri degdegaa lay kireeyey, hotelkiyaa layga saaray, iidowgiyaa iga bixiyey hotelkii, gurigaasaa lagu soo helaa la yidhi. Nin la yidhahdo Macalin Jamaal oo asagana maaragtay geeladla ah gaariyu isiiyey. Gaarigay gaari waa haystay, laakiin midkan wuxuu yidhi meeshaan gaasuuna qaadanaa, mid oo baawur American oo gad iyo wax la yidhaha kan wuxuu yidhi ma shaqeynaa, waxaa iska dhaaf, gaarigan oo maaragtay familiga ahna qaado. Hadda asigaa ii kacay iyo dadkayga oo fanaaniintaa ii kacay, culummadii oo Hawiyaha wax way ii qaban waaye. Marka aaduna waxaas dhanaa jira local weye. Marka aniga culamo waa la yahay, aniga naftirkayga waxaan go'aansaday anin reerkayga inaan ka difaaco oo diin ahaan u difaaco markaas, waayo Lafta Garan uga dheganahay. Marka anigana maadaama ayagaba Axmed ku dhegay, aniga maxaa ii diidaya Lafta Garan inaan ku dheganayo? Ma ii sheegi karta adiga aadanow? Ii sheeg, waxaa ii sheegtaa aniga Lafta Garan anigana xumaanba uma ark, wixii dadka yihiin uu yahay xukunka xukunkoo lewa. Haddii ayaga ajnabi keenay, Lafta Garan Etoobiya keenay, Axmed ba Kenyaati uu keenay, Danay Cimaaraaduu keenay, waayo Danay gaalo waaye, Itoobiyana dhalay, kisiyaaca waxba kama jiraan. Ayaga naftirkooda Yugandeesa u jooga, Yugandeeska Xamar jooga yuu u joogaa, yaa iskale ayagu u joogaa, iyo Burundes naagayba ku dareen. Hadda daraad waxaan arkayay ilmo oo qur'aan loo furayo, dugsi qur'aan waa la dhalay ilmo Soomaaliyeed dugsiya loo furay. Hadda adigana waxaa lagu leeyahy ilmaha lagaa dhalay, ayaga kood wax lagama sheegayo, weliba YouTube ay soo geliyeen, ilmahan ha loo gurmado, hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, Yugandeesaa ku dhalay, qur-aanka waa in la baraa, macalinaa loo qabtay, hadda lacagaa loo qabtay, xalanaa lagu tababaraya, qur-aanaa la baraya. Adigana oo Baydhabo hal cunug Etoobiyaan dhalin la ogyahay joogin, waxaa la yidhi Etoobiyaana idin dhadhalay, kii Yugandeeska dhalayne maqaamaa loo sameeyey, dugsiyaa loo furay, YouTubea ku jirtaa.
Ana been ma sheegoy, waa ku jirtaa in Yugandes ilma ah ay dhadhasheen, Xamara lagu dhaldhalay oo la rabo in diinta la baro, haddii kale ay dhibaato ka imaan karto maadaama la dhaldhalay. Anaga maba haynaba naaga Etoobiyaan guursaday ilma dhaldhaleen, ma haysa adigu hadda ma soo heli karto.
Itoobiyaanka naagaha Soomaaliyeed ma rabaanba, iyaga naagahoodaaba ka badan.
Gabadha waxay leedahay aniga waxaa igu kaliftay ma guursan lahayn korneelkan, hooyadayda xanuunsanayd, marka hooyadaydu inuu daaweeyaa rabay, hooyadayda darteeda u guursaday. Beenteeda bal fiiri, barbagandade. Ha, bal way ku jirtaa, ani waa dhegaystaa kulaha wuu isiray, hooyadayda xanuunsaneed, asigna qaybta caafimaadku gacanta ku hayay. Marka korneel uu ahaa, wuxuu yidhi hooyadaada daawo fiican u qorayaa, ma i guursanay? Saasaan ku guursaday wallaahi. Haye, laba ilmaa dhashay ilaa saddex, hooyadaada le maa la daaweynaya, saddex cunug Ugandes dhalay.
Baasha shakaray noqotay, Sheekh Qaasim ya.
Ama way ku jirtaa, ani wixii arki la sheegay aadanow, waxaan dhan YouTube hadda geli, Ugandeska imisaa ilmo dhalay.
Marka way u qiildayaan miya hadda carruurtan, maxaa leeyihi?
Haa, qiilay leeyihin ayaga, qiilaa loo sameeyey. Waxa waaye lagama hadlaayo, laakiin annagoo Itoobiyaan hal cunug dhalinna waxaana la yidhi Cabdullaahi Yuusuf waktigiisa Itoobiyana idin dhaldhalay, Etoobiya idin dhalay. Haye, cunugan laakiin oo dugsiga hadda la gelinayo oo xaalana jooga oo dugsiga loo qabanayo, hooyadan kale Soomaaliyeed dhashayna ilmaheedi waxa waaye kheer weeye. Qof fiican weeye kan, macnaha Itoobiyaanka la mid maaha kan. Kan waxa weeyaan inintayda baa jeclaatay, kan jeceyl buu ku yimi, jeceyl buu laandheere weye, inintayda wixii jeclaatay laandheeraha waa laandheere weye. Marka sheekada saas waaye aadanow.
Inantaydii hee?
Fadwada yaa.
Inantaydii maxay dhaheen?
Inantayda laandheere weye, ninkay jeclaato oo ma xumaado. Cunugan waxaa la dhahaa, mataqaanaa, cunuga la dhalo ina Aamina weeye, dadka lagu soo daraa jareerta timihiisa waxa waye xabad xabaday u taagan tahay, laakiin lama dhaho jareer, lama dhaho ina Aamina weeye, ina Aamina ameeye. War u dhiiba jagada korneel ka dhiga John, waxaa Saadiq John baa la yidhaha, Saadiq John, Johnkii runta ahaa, Saadiq John. Bal adiga ka qawaaka kii dalka u gargaarow badbaadiyow, Saaqi Johnkii aan ku dhimanay, gabayada laga tirinayo adiga kale. War John yaa dhalay? Haye aadinow, marka baashi way qasan tahay, ina adeerow, meeshaan run ha la sheego, laakiin waxa laysku dawadwado, waxa laysku dawadwado aniga garan maayo aadanow. Marka culummadu local weeye, waxaan ka soo qaaday culummo local waay, culummada qabiilay u hadlaan. Anigaba hataa number one iga dhig, anigana qabiilka u hadlaa. Maalinta qabiilkayga la riixayo aayadaha waa soo fardhina.
Aayadaha qaab loogu difaaca maa jira qabiilka, Sheekh Qaasim?
Ha, aayadaha waxa waaye adigana waxaad samaynaysaa aayaddii asiga keenay oo Ilaahay qur-aankiisa asiga keenay, midii nasaqaysay, naasiq iyo mansuuq weeye. Haddii asiga waxaan leeyahay qabiil baad u xiilisay, haddii adiga aad daacad u hadlaysid, Axmed maad ula hadashid? Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna ayaan leeyahay anigana. Seed u dhehaysaa wax adigaba samaynayn, Lafta Garan ugu sheegaysaa, Axmed maa u sheegtid? Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaan Axmed bu u sheegaynin inaad Lafta Garan u sheegtid xaaraam weeye. Ha, anigana aayaddeeda intaa la fadhiya. Ha, anigana aayadda Lafta Garan loo sheegayo Axmed loo sheegayn maxay? Ha, anigana intaa ka difaacaya, difaacaya kan waay. Haddaad wax sheegayso kowda hor Axmed kusoo bilow. Nabigi maxaa la yidhi? Waandir cashiirataka alaqrabiina, qaraabadaada ku bilow qur-aanka. Maxaa Axmed maa lagu soo bilaabo? Lafta Gareen loo soo tilaabsa waa inuu kuraasta qaar ka bixiyaa. Ogaadeen haddii kale Bakool saraa idinku dhisayna muu ka hadla Bakool sare idinka ma liidin, raalli aada ma dhahayo, asaaba soo fadyoodayaba. Ha, adigana Axmed ku bilow. Marka waandir cashiirataka alaqrabiina wakfid janaaxaka liman ittabacaka, kadib waay Axmed ku bilow, danay ku xiji. Ha, soo wad adiga. Ha, oo Yahuudda taageeray ka aamusay, maxaa u aamusan tahay? Ha hey, Saas waa anigana difaaciga intaan ka galaa, Aadanow.
Laakiin hadda shiicada hala taageeruba dhahay, Yuhuuddu ka hor yimaaday sheekh.
Hadduu dhahay hadda, Aadanow, waa lagu qasbay. Aniga saasaa aaminsana. Ereygaa hore u tiray wax buu haleeyaa la leeyahay, waa nagu soo dirtay shiicadii, waa loo gey, waa loo turjumay. Soomaali waa lu yidhi, magac Soomaali hadda waa inaan dedejinaa, mid kala soo saar, waa turjumaynaa.
Laakiin Shiicada hadda ma arkaysa, madaxweyneedu uu hadlay, qoraal uu soo dhigay, wuxuu yidhi caalamka dadka na garab istaagay oo dhan, shucuubta caalamka waan uga mahadnaqaynaa. Marka nafsadooda warbaahinta way ka dagaalamayaan. Markaan ma moodaa shiicada sidii hore maaha?
Ha, way la socdaan. Bismillaahi, fiir, Soomaali shiicaha jirta. Sheekh Maxamed baa la yidhaha, wiil oo caddaystay oo shiica ah noo soo Galgala meelahan, oo Maxamed magac uu leeyahay oo Puntland u dhashay ayaa jira oo shiico ah. Kaasaaba gudbinayo wax kastaba. Ha, asaa gudbinooyo. Marka iyagana waa loo soo gudbinaya. Waxaa leeyahay niyow, shiicadii waxay leedahay hata Soomaali way garaacayna, marka waa inaa iska qabataan Sheekh Umal, wax kala soo sheega. Ha, saas miya? Ha, ma saasay leeyahay? Ma saasaaba kasoo ha haya shiikow. Hadda ilan ninkan jaajusnimo leba shiicada u galay mugta. Ninkan shiicada noqday oo Daaroodka ah, xagga wuu ku jiraa, intana lugaa u taalaa, xaggana lugay u taalaa, wixii xagga laga hayo usoo sheegaa mugta. Hadda Sheekh Umalo waxaa la leeyahay waxaagoo lasoo turjumaan horhorumaroyo shiica haddaana anigana xumaa idinlama rabnee, koo kale soo saara, fadwo kale soo saara dhaha sheekha. Haddii ka liiskaa lidinku daraa, wax baa la qorayaa meeshaas, wax baan qoranoynaa. Anigu darina beriyaa sheekha loola hadlayaa, sheekha loola hadlayaa. Shiicadu waa inaad taskiyeysaa sheekh, haddii ka liiskaa nagula daroya. Ilan waxa waaye nimankan cidna uma joojinayan. Nimankan ciddii cadow ku ah bahalka way kusoo tuurayaan. Hataa safaaradda waxaa laga yaabaa Kenyaan duqaynaynaa inay dhaheen Maraykanka, oo Kenyaatiga dhaheen mid kale waryaa duub, aniga anugu dirin dadkan, haddii kale nooga bax dalka. Ilan deegaankaaga waa inta, hadalkaaga waa la turjumay, gaalada Taliyaan Maraykanka iyo shiicada Maraykanka noo dhawaad tiri. Marka arrintii way fiday, aniga waan baqoynaa koo kala duub haddana in la yidhahdo waa laga yaabaa. Aniga ma ogi se waxa ku kalifay inuu hadda yidhahdo shiicada haloola safto.
Weliba waa markii shiicada 7 beri ay dagaalantay oo ay gacan sarraynaysa ay u ekaatay, markaasuu hadda iskeenay maalintii kowdii ma duubin.
Taas horaaba kuugi sheegay, Soomaalida shiica iyo Maraykanka yaa la jirta. Marka i tiri an waxaan ku idhi Soomaalidu ninkii reeyaa raggeeda. Hataa Maraykan hadduu reeyo waxay soo daliilsadaan shiicada mar hore liday nuga ahayd. Hadday shiica ay reysane calankaan wadaagnaa iyo laa ilaaha illaa hadaan wadaagnaa lasoo boodaya. Anaaba kuu sheegayba dagaalka bilowgiisa kuu sheegay, shiica hadday horumarto kulli shiicaday sheegan doonaan, haddii Maraykan hormarana kulli Maraykanay soo sheegan doonaan Soomaalida, oo waxay dhihi doonaan shiicada in la garaacay ahayd, liday nuga ahayd, wax bay daliilay keenayaan. Marka dad noocaas waay.
Laakiin nin mowqifkiisa aan isbedelin waa Sheekh Cabdilxay, ma dhihi karnaa, oo Iiraan weligii taageersanaa oo dhahay?
Ha, Sheekh Cabdulxay, Sheekh Cabdulxay waa nin waxa waaye diintiisa daacad u ah, nin oo qabyaalad reer Baydhabo waaye. Asiga aniga hadda sheekaygu waaye, tafsiirka Qur-aanka horta asaa aad ugu bartay, anuu hore aqaanay, laakiin asiga xigmadiisii wax badan bay ii faa'iidaysay. Hal sano waxaan ahaa ninka kursiga uu dhigayay Baydhabo masaajidka Ogaadeenka, aadaankina anaa ku qornaa. Sheekh Cabdulxayi waxaan ahaa mu'adinkiisii iyo kursiga ninka u dhiga tafsiir ayaan ahaa aniga one year. Marka ninkaas weli waddadiisa kama leexan, maadaama ayaga asiga naftirkiisa aan dhihi kara sheeqaal sheeqayga sheeqaal hadda dagaalkii loolanka kuma jirto, diinta iska haysata ayada. Hataa kama hadlin arrimihii dhibaatada loo geysanayo reerkiis, kama hadlin. Asiga wuxuu ku taagan yahay wixii diinta ku taagnayd, ha iyadii unbuu fasiraya. Ayagana dhib kuma qabaan, ilan way ogyihiin diintoodaa sheegaysa mugta, ma weerari karaan. Tan labaad, ninkan waa nin Akhwaan Muslimiina, waa nin maxay ahayd islaax ah. Marka waa aragtay wuxuu aad u taageeraa Falastiiniyiinta, kama hari karo, waayo Falastiiniyiinta waxay ku abtirsadaan ayagu Sheekh Yaasiin. Ila Ikhwaan Muslimiinka ninka soo bilaabay waa Xasanulbana. Xasanulbana marka Soomaali wuxuu usoo diray Sheekh Maxamed Macalin, Suuriya waxaa loo diray, Sudan waxaa loo soo diray Xasanuturaabi, maxay ahayd, Falastiin waxaa loo diray Sheekh Axmed Yaasiin. Adiga meelba qofaa loo diray, waxay ku abtirsadaan Sheekh Xasanulbana. Marka asaga weli kabtii iyo lugtii Akhwaan Muslimiin kama leexanin. Akhwaan Muslimiinkan waxaa lagu tilmaamaa dhexdhexaad inuu yahay. Ayaga waxayba leeyihiin macnaha annaga gaaladan ula jirsan mayno, dadkii hore islaamkii gefka galayna, dowladnimada ku tigrafalayna ula dagaali mayno, oo ma dhehayna kaafir baa tihin. Laakiin ilaa hadda waxaa shaki igaga jira Akhwaan Muslimiin iyo Al-Itixaad maxaa ka dhexeeya? Ileen sheekh Akhwaan Muslimiin lama dilo, sunni waxa suufiyadu way dilaan. Sheekh Cabdulxay oo kale ana hadda dadku kuma diraayo, waa sheekhayga, laakiin aniga caqligayga isweydiinaya, macnaha ninka hadduu Akhwaan Muslimiin yahay, sheekh Akhwaan Muslimiina la dilay ma maqlin aniga. Marka waxaa laga yaabaa isla Al-Itixaadka inay xiriir la leeyihiin, anigana waxa naga sheegina, idinkan waxa idinkama sheegayno. Way jirtaa. Ilaan Sheekh Xasan ay saas ku sameeyeen. Sheekheeni Sheekh Xasan Gaab markuu Baydhabo ka soo cararay, Xamaray kaga daba imaaday. Waxay dhaheen isoo dhiib, isma dhiibaay. Wuu cararay, Hargeysuu tagay. Hargeysa markuu tagay way ka daba tageen, waxay dhaheen hadda maqaayad hebilaad fadhidaa, dhinacaagaan fadhinaa, isoo dhiib. Wuu soo noqday sheekh, Baydhabuu yimid. Haya, maxaa layga rabaa? Waxaa la yidhi ama nagu soo biir ama aamus, waxbaa naga sheegin. Haddaadan wax naga sheegin waa naga nabadgelaysaa, ama nagu soo biir. Idinkuma biiraayo, wuxuu waxba idinkama sheegayo, marka hore iga taga. Nin la yidhaahdo shiiqayga ahaa Sheekh Aweysa wax ka sheegay, carruurtiis dilaa lagu bilaabay, waxaa loo soo diray carruurtaa laga dilay. Hal maalin wax ka sheegay bas masaajid, ilmihiisiyaa la dilay. Waad ogtahay Sheekh Aweys ilmihiisii la kufsaday, la dilay. Waxaasoo dhan wax laga shaqeeyay ahayd oo asiga oo lagu beegsanayo macnaha.
Sheekh Aweyskii oo hariinka ahaa.
Ha, hariinka ahaa oo asigana waa nin Akhwaan Muslimiin.
Lafta Gareen qaraabada ahaayeen.
Ha, oo marna soo noqday, maxay ahayd, baarlamaanka ku soo biiray.
Arrimaha dibadda, okay.
Soo noqday. Ha, maalintuu wax ka sheegay, maalin buu waa xasuusanaya igu wallahi, maalinuu wax ka sheegay masaajidka weynuu fadhiistay, dadkan wuxuu yidhi iska dila, iska canaanta, dad diin leh ma aha. Ilmihiis iyo xaasis wixiyaa la beegsaday, ayaa la beegsaday. Marka saas waa wuxuu kaloo adiga waxay kugu nabadgelinayaan sheikh aad aragta aan la dilayn ayaga ku dhex jiro, waa imaa fadwadoodu iska dhaafaya. Hadda Sheekh Umal maalintuu ayaga la jiray caalimkoodu ahaa, maalintuu kasoo horjeestay dilay wax ku xugmiyeen. Hadda laakiin maalmahan wuu soo noqnoqonayo, wuxuu dhahayay shabaabku way saxan yihiin, waa nima hataa maga wuxuu yidhi kelimadda wahaawiya ma ujeedaa, magacooda hataa waa wanaagsan yahay, wahaab waa ilaahay. Waxaasuu dhadhahay maalmahan inuu ka noqday ma aqaan, haddii usii noqday iyaga ana ma ogin, laakiin agtooda in dil lagu xukumay oo la yidhi waa naga baxday miya ahaa, dil toogashaa inay dheheen waa oga. Laakiin maalmahan hadalladiisii waxay u janjeeraan in ayaga xaqa ku taagan yihiin, in islaamka ayaga matelaan. Haddana marna wuxuu yidhi waa hala rooco, mar waa diiday, haddana ereyadiis waa dhegaystaa. Waxay u badan tahay inuu yar taageerayo, uu leeyahay islaamka dhaqdhaqaaqaya waa ayaga uu leeyahay. Marka inuu cafi ka dalbaday ma aqaan. Adiga sheekada waa iska saas, aadano.
Marka annaga annaga caamada haddaan nahay, culimadeena Soomaaliyeed ma arkayse maalinba dhanay noo qaadi karaan.
saasay bahasha u
Mar haddii fadwooyinkooda kumanaan Soomaaliya haddaan malaayiin noqon ay ku dhimatay, haddana maanta haddana weji kale adi ma had walba macnihii annaga culimadii caamadii waa wareernay sooman haddaan caamada nahay.
Nin baa waxaa la yidhi aadanoo kor buu u kaadiyaa la yidhi, suuqa intuu tago kor u kaadiyey mogta. War ma soo waalataa la yidhi. Ma waaleeye, nin culamo wareerisaan ahay uu yidhi. Ilan waxaa la yidhi waqooyi looma kaadin karo, koonfur looma kaadin karo, waa qiblo, bari looma kaadin karo, galbeed looma kaadin karo, intee u kaadinaynaa uu yidhi. Marka inaa waxaa nugu kalifeen yidhi culamada kor inaa u kaadin. Waa run, kitaabku u dhahaya qiblada looma kaadiyo, laakiin waa la khilaafaa. Waqooyi bari, waqooyi galbeed, east, east west, south east, waa markaa bannaan aa fadhido. Waa hataa isaga fadwada ma dhegaysan, mushusha kuma jirto. Haddaad meel saxre joogto, kitaabka wuxuu dhahaa meel bannaan markaad joogtid, meesha qoraxda ka soo baxda looma jeesto, meesha qoraxda u dhacda looma jeesto. Waqooyi waa qiblayaal waa. Marka waa la khilaafaa ku qoran kitaabka. Marka asiga wuxuu yidhi afarta jiha looma kaadin karo, intaasuu soo qaatay mugta.
Kor u kaadiyaa la yidhi. Marka la yidhina, warniyahu maxaa kor uga kaadis? Hadda ha ila yaabin yiri, nin culamo wareerisaan ah. Marka culummada intay dadka wareerin kor u kaadinin, jihooyinka ha u caddayso oo ha tidhahda east west, south west, east, macnaa dhinac ayaa laysku leexiya ha tirahda. Laakiin afarta qiblo looma kaadin kara haddaad tidhahdo, qofka wuu wareeraya, intuu u kaadinaa. Marka waa inaa u caddaysa. Marka culammada ha caddayso, wax walba ha caddayso, laakiin marna la yidhahdo shiicada lama taageeri kara, Maraykan ayadaa nooga cadowsan, haddana la yidhaahdo inaa ayaga raacno, waa intee lagugu toosaa marka?
Waay, laakiin Sheekh Qaasim nin ay dhahaan Sheekh Xasaan nin isbedbedel badan maahan soomaan, qabyaaladana uu ka fog yahay markaad u fiirsatay. Isaga mabda'iisu hal meel waayo, Shabaab uu taageersan yahay, macnihii mabda'iisu waa cad yahay soomaan, nin isgedgediye maahan marka runta aan u hadalno.
Su-aasha haddaad keentay marka, waay loo soo qaba la'yahay marka su'aashanaa taal daban waayo ninkaan ayagaaba wataba. Waxaa la rabaa in lagu soo daydo kii aad iyo aad xagjir u noqdona asaa gudbinaa, wuxuu leeyahay kaas iska dila. Hadalka aad ma aniga saasaan u fahmay, ma la qabto, wax lagama sheego. Waayo hadduusan isbebedelayn, taakee waa lasoo qabta, asaga maxaa u diidaya in lasoo qaban waayo? Waayo taakee, what is difference? Taakeo dal kale jooga in lasoo qabto la maxkamadeeyo. Ninkaan hataa dowladdiis laguma dacweyn karo oo dhahayo Maxamed Siyaad Barre waa gaal, Cabdullaahi Yuusuf waa gaal, xadda Xasan waa gaal, kii caloosha weynaa ii sheega Xalweysta waa gaal, kulli gaalo ku tilmaamo. Ma taakayb way soo qabteene, dowladdan ayadana Kenya kaas noo soo qabto oo Sheekh Xisaan noo soo qabto ma dhihi karto. Maxay tahay cadaaladda noocaasa? Waxba kama jiraan, shakiyaa jira meeshaan aadano, arrintan shakiyay dhalinaysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse macnihii cawada ku dheeraaday, ma arkayse arrimaha ku saabsiisan macnihii culimadeenna Soomaaliyeed, sida ma arkayse qaarkood qabyaaladda ay u biyo dhigtay arrinta Iiraan, ma arkayse shiicada oo ma arkayse markii hore la gaalaysiiyey culimada Soomaaliyeed, haddana ma arkayse macnihii ay leeyihiin waa islaam, waa muslimiin, waa inaan shiicada raacnaa. Marka kolley ma arkayse macnihii halkaasi ayaanu ku dhaafaynaa shiiqa, waana uga mahadnaqaynaa.